إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilu Lwusuul. Waxaan gaar ahaan soo gaarnay qawaacidka dhexdooda. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Walaslu asalka baqaa'u maa xugun baaqi ahaanshadiis weeye kaana sugnaaday, calaa maa wasfina uu ku baaqi noqdo kaana xukunkuu ku sugnaaday. Waa qaacidadii labaadoo qawaacidulfiqhiya ka mid ah kitaabkan dhexdiisa noogu timaado. Qaacidadii ka horreeyday unbay waxa weeyaan ku dhowdahay qaacidadaanu. Walaslu asalka baqaa'u maa xugun baaqi ahaanshadiis weeye kaana sugnaaday huwa xukunku calaa maa wasfina uu ku sugnaado kaana uu xukunkaasu ku sugnaa. Xugun hadduu sugnaado sidaasuu ku baaqi ahaana ilaa la helo nas cad oo beddela, daliil cad oo beddela ilaa la helo. Sharax. Haadihi tanu hiya alqaacidatu waa qaacidadii athaaniyatu ee labayday. Wa hiya qaacidatu waa qaacido, qaacidadoo fiqhiyatun fiqi loo nisbeeyey, qaacidadoo usuuliyatun usuul loo nisbeeyey. Labadaba lagu sheegaa, labada fanniba waa lagu sheegaa, usuulka iyo qawaacidka labadaba. Tacarada waxaa u banbaxay lahaa qaacidadaas alusuuliyuun, culimmada usuuliyiinta ayaa u banbaxeen fii mabxathi listisxaabi, baxhiga oo istisxaabka markay baxsinayaan ay u banbaxeen. Bal iskaba daaya, hiya qaacidadaanu tacriifu listisxaab, istisxaabka tacriifkiisii weeye. Tacriifka dhanba istisxaabkaaba sidaanaba. Istisxaabka waxa weyan xaaladii hore sugneed inaad weheshatood la joogto ilaa wax bedelo la helaayo. Istisxaabka dhanbaaba sidaasaba, istisxaabka dhanba ayaa sidaasa. Maxaa yeele lianna almujtahida mujtahidka yastasxibu waa weheshana alxukma xukunka alawala ee horreeyey, xataa yarida ilaa uu soo arooro addaliilu daliil annaaqilu ee ka rara. Mujtahidka xukun soo arooray ayuu weheshanaa, xukunkaasuu la joogaa ilaa uu helo naaqil ka rara u arko, xukunkaas wax ka beddela ilaa uu arko. Wa macnaahaa qaacidadan macnaheeduna wuxuu yahay dawaamulxukmi, xukunkii waa inuu daa'im noqdo, xukunkii athaabiti ee sugnaa. Maa mudduu daa'im noqonaa lam yuujad aan la helin daliilun daliil, daliilkoo yuqayirhu bedela. Xukunkii sugnaa waa baaqi ahaanaa, sidiisii u baaqi noqonaa ilaa la helo daliil bedela, ilaa la helo daliil bedela. Wa haadihi alqaacidatu qaacidadan lahaa qaacidadaanay u sugnaatay calaaqatun xiriir, calaaqadaasoo wahiiqatun adag biqaacidati alyaqiinu laa yasuulu bishaki, qaacidadii aheed ayay xiriir la leedahay qaacidadaanu. Bal ina alcalaa'iya shiiqa leedaha calaa'i jacalaha qaacidadan wuxuu ka dhigay kalcilati ciloo kale, inay qaacidadaas cilladeedii tahay ayuuba ka dhigay oo laba kamaba dhiginba, waana sidaasi. Fa qaala wuxuu yidhi alqaacidatu haaniyatu qaacidada labayda alyaqiinu shayga hubaashaa laa yasuulu bishaki, shaki kuma suulo. Wa ina alasla asalkuna baqaa'u maa xugun baaqi ahaanshadiis weeye kaana sugnaaday huwa xukunku calaa maa sifo uu ku baaqi ahaado kaana caleyhi korkiisa uu ku sugnaa. Wa min furuucihaa qaacidadan furuucdeeda ayuu ka mid ahaaday alaslu asalku baqaa'u dahaarati almaa'i, biyaha dahaaradooda baaqi ahaanshadiisa weye. Biyaha hadday dahaaro lagu hubay inay dahaaradii baaqi tahay taasaa asaloo lagu sugnaanaa ilaa la helo daliil cad oo tusaa inay nijaasoobeen. Xataa natayaqana ilaa aan yaqiinsanno zawaalaha dahaaradii suuliddeeda, ilaa dahaaradii inay suushay aan yaqiinsanno, asalku waa inay biyihii Daahir yihiin. Athaani farca labeeya al aslu asalku baqaa'ulmutadahiri, qofkii dahaaro qaatay baaqi ahaanshadiisa weeye, calaa dahaarati dahaaradiisi uu baaqi ku yahay. Qofka hadduu dahaaro qaato ama weyse qaato ama uu qubaysto oo uu dahaaro qaato, dahaaradaasuu baaqi ku yahay xataa yutayaqana ilaa la hubsado zawaaluha suuliddeeda.
Ilaa la yaqiiniyo inay suushay. Falaa yu'maru la amri maa bilwuduu'i weyse qaad maca shaki, shaki la jirkiisa. Waa weyse qaatay, markaasuu weysadu yidhi amay burta, lama amri maa weyso, asalkiya baaqiyaa la leeyahay. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Tan kalena waa cagsigeedu, asagoo weysadu ka jaban tahay hadduu shakiyo is yidhaa amaad weyse qaadatay, waxaa la leeyahay alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Athaani farca laba saddexe, athaalith dhe farca saddexeeye, athaalith farca saddexeeya. Alaslu asalku baqaa'u salaati, salaadu waa inay baaqi ahaato fii dimmati lmukallafi, qofka mukallafka dimadiisa waa inay ku baaqi ahaato. Salaadu qofka mukallafka dimadiisa waa inay baaqi ku tahay oo lagu leeyahay, waa in lagu leeyahay, waa in lagu leeyahay. Fa idaa shaka, qofku hadduu shakiyo, hal sallaa ma tukaday alaaan ow arbacan mase afaru tukaday, waxaa leeyahay asal xay ahdo in lagugu lahaa afar ragco, hadda xaad hubtaa saddex inaad tukatay, tii kalead ku shakisan tahay, sidiiyaa lagugu leeyahay laleeyahay. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, ilaa asalku afar ragca in lagugu leeyu ahaa. Markaasuu yidhi alaslu baqaa'u salaati waa salaada baaqi ahaanshadeeda fii dimmati lmukallafi, mukallafka mas'uuliyaddiisa ay baaqi ku tahay. Fa idaa shaka hadduu shakiyo hal sallaa alaaan saddex miyuu tukaday ow arbacan, jacalahaa salaadda wuxuu ka dhigaa alaaan, ilaa saddexdu hubaa, midda kale shaki weeye, shakina waajibka uga dhici ma. Araabic lawidacat imra'a, haweeney hadday sheegato, lawidacat imra'a, haweeney hadday sheegato adalaaqa dalaaq oy tara ninkaanu waa i furay, fal aslu asalku cadamuhu in la waayo wey. Isagiina wuxuu leey ma aanan furin, asaga marka markhaati keen la dhihima, inaadan furin markhaati keen la dhihima, maxaa yeele waaba asal inuusan furin. Ayadaa la leeyay ninku inuu ku furay markhaati keen, hadday keento waa nabad, waa dhacay xukunkii. Hadday markhaati weydo asaga waa la dhaarina. Albayinatu cala almuddaci, markhaati waxaa laga rabaa qofka wax sheegana, gabadhana ayadaa waxay sheegana in la furay. Walyamiinu calaa man ankara, ninkan waa inkira ma aanan furin uu yidhi, dhaaro inaadan furin, kitaabaa la marsiina ma laakiin mararka gobolay adagta oo tusaale fiiri, day kuu timaaday ku tiraahdaa ninkan waa ifur, anugu waan oga, ilaahiya markhaati iga ah, waa ifur, saddexuuna igu furay, haye shiiqo xalaal ma ii had wax kaloo tirahda male, waxaa leeyahay haddaad og tahay inuu ku furay xalaal kuuma ah, ilahay uga cabso, saasaad xukunku hadhow qaadi ahaanay kugu yimaadeen labadooda, qaday kugu yimaadeen, waxay tii ninkaas waa ifuray, isagiina wuxuu yidhi ma furin, wax kaloo kuu bannaan male, gabadha waxaa leedahay laba markhaatiya keen inuu ku furay, ma hayo hadday tiraa kitaabaad marsiinay, qaadi haddaad tahay waxaad xukmina waa ninkaagii aad leedahay. Hadday isla markaas ku tidhaahdo aniga waa ogahay inuu ifuray, ilaahayna uu ogyahay, xalaal ma iiyi, waa ninkaaga waad eelahay, waxaad leedahay haddaad og tahay xalaal kuma, haddaad ugu og tahay, sababtoo ah waxaa kala duwan waxa weeyaan xukunka oo dadka lagu kala saaraa iyo xaqiiqada cindallahi ah. Xukunka waa faslu nisaac, dooda in la joojiya loogu talagalay, daahirkuna ku tacalluqa bis, laakiin taxliil iyo taxriim kuma tacalluq. Ilaa nabiga waa ki yidhi sala allahu alay slam dadku waa kala fasaaxa badan, waxaa dhacda qof inaan u xukmiyo wuxuusan lahayn xalaalna u noqon. Ninkan saddex dalquu salaanta ku furay, cid arkayda lama arko, markhaati ma hayba, Allah maahan. Qaadigu u taga hadduu ku dhaarto wuxuu u xukmina xaaskiisa inay tahay, laakiin xalaal ugu noqon mi, xalaal ugu noqon mi, xukunkaas xalaal ugu noqon mi, ayadana uma bannaan inay isku dhibto,
Ayadiyaa meesha ku wareeraya.
ayadiya wareerayda waa dhibtoone, ka carar way gabar yahay nin yahu cayrsan waayo masaladu waa nafsu taasaaba la yidhaha, saasay u misaali jireen fuqahadu, saasay u tusaalay jireen, ka carar yuu kaa zinaysanay ninka haddaad ogta inuu ku furo, cayrso wariya waa xaaskaagii waa, saasay yidhahdeen fuqahadu. Waxaana keenaye xukunku xaqiiqada si waxba kama taaba karo, xukunku shay xaaraan ahaa xukmulqaadi ma xalaaleeyo, qaadiguna wax uu wax ku xukmi karo wax laga arkaa waxa daahirka, labadaasaa iska hor imaanaya, labadaasaa iska hor imaanaya. Markaasuu low iddacat imra'atun, haweeney hadday sheegato adalaaqa, falaslu asalku cadamuhu waa dalaaqaas in la waayey, lianna alasla asalku baqaa'u caqdi zawjiya, zawjnimada caqdigeedu waa inuu baaqi ahaa. Walaa yudaalabu zawju, zawjka laga dalba maa bidaliilin daliil, daliilkoo bidaliilin daliil, daliilkoo yuhbitu sugaya baqaa'a alcaqdi, caqdiga baaqi ahaanshadiisa. Markhaatiin u keen la dhihi maa in caqdigii baaqi yahay, maxaa asal uba haysta, asagu asal uba haysta, asalkiisuu ku baaqiya. Lianna alasla asalku baqaa'uhu waa caqdigu inuu baaqi yahay. Alkhaamis Alaslu asalku baraa'atu dimmati, dimada beri ahaanshadeeda wey. Alaslu asalku baraa'atu dimmati waa dimada beri ahaanshadeeda, waa in dimada qofku ay beri tahay, qofka dimadiisu waa inay beri tahay min xuquuqi alkhalqi, makhluuqa xuquuqdiisana ay beri ka tahay, ka duyuuni sida daynyaalka, dhiigaga, daynka. Asal waa qofkan dimadiisu inay beri ka tahay, inay beri ka tahay asalku. Faman iddacaa qofkii ku sheegta calaa kayrihi isaga kayrkiis xaqan xaq qofkii ku sheegta, falaa budda waa laga maarmaan min albayina. Qofkii qof yidhahda xaqan ku leeyahay waa la weydiinaya, waxa la leeyahay ma kugu leeyahay? Hadduu yidhahda waa igu leeyahay, warka waaba dhammaaday. Laakiin hadduu yidhahda iguma laha ou inkiro, la dhihima inuusan kugu lahayn, markhaati u keen. Ee qof kale xaqan wax ku leeyahay aa markhaati loo dhiga, ilaa asaga asalkii khilaafsanay. Asalka qofkan markuu dhalanayay xaq laguma lahayn, xaq laguma lahayn. Marka kanaa markhaati loo dira, kanaa markhaati loo dira, sidaas weeyaan. Marka markhaati kana loo dira, falaa budda min albayina. Fain lam ya'ti hadduusan la imaan bibayinatin markhaati, hadduusan markhaati la imaan, markhaatidaasoo tashhadu ka markhaati kacda bisixati dacwaahu sheegashadiisa saxiixnimadeeda, fa calal aakhari kan kale korkiisa waxaa ahaaday alyamiinu dhaar, qofki wax lagu sheeganaya dhaaro alaleeyahy, allatii dhaartaasoo tanfi anfinayda madacaahu waxa uu sheegtay almuddaci qofka wax sheegana, liqowli nabiga qowlkiisana u daliila sala allahu calayh wasalam: low yucda naasu dadka haddii la sii lahaa bidacwaahum sheegashadooda, la dacaa naasun dadaa sheega lahaayeen dimaa'a rijaalin rag dhiigyaalkood iyo wa amwaalahum rag maalyaalkood, walaakin ilyamiinu dhaartu cala almuddacaa calayhi qofka wax lagu sheeganaa korkiisa weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan albayinatu markhaatiga cala almuddaci qofka wax sheeganaa dushiisu ahaado, qofka wax sheeganaya markhaati laga rabaa. Walyamiinu dhaartuna calaa man qof korkiisa ay ahaatay aan kala diiday. Haddii kaleeto oo sidaas aan la yeelin dad dhiiggiisa iyo maalkiisa la sheega laha. Qofka imaana wuxuu leey qofkan qof uga dila hala ii dilo. Qofka imaana wuxuu leey qofkan hantida haysta anuu iga qatay. Haddaan markhaati keen layslahayn hoo qaado ka qaado waa la dilay, dadka dhiiggiisa maalkiisa la xalaashada. Ee waxaa leeyihin asalku waa inaan qofkan wax lagu lahayn wey. Wa mimaa kii waxaa ka mid a yustafnaa laga soo reeba min hadi alqaacida, qaacidadan oo ah waxa weyn alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, istinay leedahay. Waa naga nigi qawaacidku istinaa'aaday leeyihin, istinay leedahay. Mas'ale waxaa jira asalkii baaqaanshada laga soo reeba. Wa mimaa kii waxaa ka mid a yustathnaa laga soo reeba min hadihi Alqaacida mas'alatu alamiini, qofka aaminka mas'aladiisa. Amiinka qofkaad wax ku aamintay wey, shaqaad u dirsatay, maalkaygan ka shaqeeyaa tidhi, waxbaad u dhiibatay ammaanaha tidhi ii hayo ii xifdi, amiina la yidhahdaa. Hadhow hadduu yidhaahdo waxaagi waa ku siiyey ama wixii waa baabi'een, asal waa inaad ku laheeda mogta, ilaa markhaati cad la hel inaadan ku lahayn asalkii lagu soco ma. Haddii asalka lagu soco waxay ahaa laheed horta marka hore ammaanadan ma ihayda makuu dhiibtaa ama laysku khilaafsan yahaa, ima aadan siin, markhaati keen inaad isiido. Saasuu ahaa haddii qaacidadan lagu socona. Qofkan badeecadan waa u dhiibatay, hantidan waa u dhiibatay, waxaa tidhi ii waardiyo ii hay, ammaan ahaan iigu hay. Markaasuu ku yidhi waa ku siiye waxaagi waa ku siiyey, ama wuxuu ku yidhi waxaagi waa baabi'e, siyay u baabi'e. Haddii qaacidadan lagu soconaayo markay isdacweeyaan waxaa la dhihi lahaa horta asal ma ogosha inaan waxaan kugu lahaa, haa, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, waa kugu leeyahay, tii kale markhaati keen. Asal qaacidada haddii lagu socdo, laakiin ma lagu socdo marka la joogo ammaanada, sababtoo ah haddii saas la yidhaahdo qof ammaano qabanayo lama arko. Ammaanada waxa weyn qofka amiinka, maadaama la yidhi waa amiino, waa qof wax lagu ammaanay, ammaanadu waxay keenaya qowlkiisa in la rumaysto. Ma sida haa kitaabku mar maf ordka isagaa la dhaarin, kan kale la dhaarin, kan kale la dhaarin. Hadduu yidhahdo arrintii badeecad waa baabaday, hantiyaad u dhibta ku shaqeeyaad, markaasuu ku yidhi hantidii waa khasaartay, war shalay waa kuu dhiibaya lafahaygiisa, maya waa khasaareen, markhaati keen la dhihi maayo. Waxa weeyaan qowlkiisa loo rumaynaa, kitaaba la marsiina, kitaabku mar inay baaba'do waa baaba'do, khalaas waa loo rumaynaa. Qaacidada waa laga reeba taas. Wa mimaakii waxaa ka mida yustatnaa laga soo reeba min hadihi alqaacidati qaacidadan mas'alatu alamiini, qofka aaminkaa masaladiisa, idaa dacaa hadduu sheegto annahu amiinku radda inuu soo celiyey alwadiicati ammaanadii loo dhiibtay, aw annaha ammaanadii talafad inay baaba'day bilaa tacadin xadgudub la'aan, isagoon xaggiisa wax xadgudub ka iman inay iska baaba'day bilaa tacadin walaa tafriidin gaabin la'aan. Tacadiga waxaa la yidhahdaa ficlu maa laa yajuusu, tafriidkana waxaa la yidhahdaa tarku maa yajib.
Tacadi iyo tafriid labadaas bisa laga fiirina. Tacadi waxa weeye ficlu maa laa yajuusu, asagaa wuxuu sameeyey waxaan bannaanayn. Maalan gaarigan iyo hayaa tiri, markaasuu wata gaarigii wata, wadana ma adan dhihin, markaasuu jajabay, waa lagu leeyay. Maxaa yeelay wuxuu sameeyey waxaan u bannaanayn, ficlu maa laa yajuusu. Tafriidna waa maxay? Gaarigan iyahay markaasuu yidhi meeshaas bannaankaa dhig, hadda garaashka baabuuraa isku adaadan markii la wareejiyo anaa kuu xaraynaya. Bannaanku uga tegey, tuuga qaadata, waa lagu leeyay. Maxaa yeelay ficilkii waajibka ku ahayuu ka tegey oo ah inuu meesha u munaasib kaa dhigo. Marka tafriidku waa waajibkii, shaqadii waajibka ku ahayd uu ka tegey wey. Tacadiguna waa ficilaan u bannaanayn ku sameeyey, waa lagu leeyay. Markaas lacagaa loo dhiibtay, waxaa la yidhi lacagtan ammaane iigu hay. Markaasuu arkay badeeca raqiisoo hadduu maanta gado hadhow wax uga dhifaayo. Lacagtii qasnada inta kala baxo badeecadii ku gado, markaasay khasaar. War lacagtaydiisii war niyow badeecan ku gado waa khasaar, waa lagu leeyay. Maxaa yaa ku gada yidhi? Shiiqa meel tafsiir ka akhraya xoogaa loo dhiib badeecadaan hay maya $60,000 igu luntay. Halkee aadaale arigoo aad waxa lacag looga soo guraan ta arkay oo ari ka baxshay aan markab ku shubaan isir meelahan carabaha laga soo gado, markabkiiya la degay. Marka arigii yaa yiri ari iiga bixi, bal edabdaradiisa fiiri, fadhiya diinu akhraya yaa yiri, waa lagu leeyay. Ilaa waa tacaddi mogta, waa tacaddi. Fainahu shaniye yuqbalu waa la aqbalaa, fainahu shaniye yuqbalu waa la aqbalaa qowluhu amiinka qowlkiisa, lianna alasla asalku baraa'atu dimati, dimadu waa inay beri noqoto, walianna haadaa kanu huwa muqtada alamaana, ammaanadu say keenida weeye. Teda kale amiin maadaama aad tidhi, ammaanadu waxay keenaydaa qowlkiisa in la aqbalo, ammaanadu saasay keenaydaa. Walow camilnaa haddaan ku dhaqmi lahayn bilqaacidati qaacidadii, la awjabnaa waxaan ku waajibi lahayn radd alamaanati, ammaanadii inuu keeno. Waxaan dhihi lahayn asal waa lagugu leeyahy, sidii lagu leeyay ilaad markhaati keento inaad keentay. Lianna alasla asalku baqaa'u maa xugun baaqi ahaanshadiis weeye kaana sugnaaday calaa maa sifadii uu ku baaqi yahay kaana uu ku sugnaaday. Qaacidadaasna halkaasaan uga gudubnay. Matni walaa yusaalu dararu dhibka lama suuliyo bidarari dhib kale lagu suuliyo. Qaacido caama weeye. Walaa yusaalu lama suuliyo addararu dhibka bidarari dhib laguma suuliyo. Dhibka waa in la suuliyaa oo qaacido waxaa addararu yusaalu, dhibka waa in la suuliyaa, laakiin dhibka marka la suulinaa dhib kale laguma suuliyo. Laakiin qaacidadan waa caame, qaacido ka khaasanaa jirta oo uu sharaxa noogu keeni doono oo ah addararu laa yusaalu bimilihi. Taasaa marka qayd gaaray leedahay. Addararu darar laa yusaalu bimilihi, dararka mid asaga lamida laguma suuliyo. Darar suuliyaa lagu yidhi, mid lamida ha ka imaan haddaad suulida la suulima, haddii mid ka weynu ka imaanana waaba ka daranta. Maxaa la rabaa? Dararka inta la suuliyo inaan mid la egna ka iman, mid ka badanaa iman ee ama mid ka yar uu ka yimid. Maxaa dhibkii waa la yareeyey ama uu wada baaba'o darar. Sababtoo ah waxaa la ogsoon yahay dadka cuqalada ah, dad cuqalada ah shilin inta bixiyaan shilin ma khasaaraan, oo isagoo og waxaa la yidhi badeecadan hal shilin haddaad aad ka faa'iiday hal shilinna waa kaa khasaara, yuu ka shaqaynaa? Ma dhici karto, caqliguma keenima in la yidhaha maanta haddaad shaqaydo hal shilin lagu siina, hal shilinna waa kaa khasaara, ee xuu xooggiisa u bixina, caqligu keenima. Ama in la yidhaahdo haddaad shaqaydo shilin aad helay labana waa kaa khasaare, taas wax la aqbali maaha. Marka addararu laa yusaalu bimilihi, dararka marka la suulinayo darar la eg ama ka badan laguma suuliyo. Darar la eg ama ka badan ma lagu suuliyo, ma lagu suuliyo. Sidaa taasaa ka qaasa sharax. Qowluhu uu yidhi walaa yusaalu dararu dhibka laguma suuliyo bidarari, haadii tanu hiya alqaacidatu waa qaacidadii, qaacidadii ahaaliatu ee saddexayday. Wahiya qaacidadan tuctabaru waxaa loo arkaa qaydan qayd inay u tahay liqaacidati adararu yusaalu, qaacida la yidhahdaa jirta, adararu yusaalu dhibka waa in la suuliyo. Islaamku waa saas, laa darara walaa diraara, sharcigu dhib ma jidayn ee darar waa in la suuliyaa, laakiin dararka la suuliye darar kale lagu suulima oo la eg ama ka badan. Tan laftirkeeda waa mutlaqe, dhib laguma suuliye, waa iska idlaaqaye. Dhibku waa inuu ama la eg yahay midka la diida ama waa inuu ka badan yahay. Ee haddii dhibkii mid ka yar aad ku suuli karto waxaa lagu suulina, si kale haddii lagu suuli waayo. Dhibka waxaa la rabaa asaga dhan marka hore in la suuliyo. Haddaan asagoo dhan la suuli karin laakiin dhib ka yar uu imaana waa la suulina, maxaa dhibkii waad yarayd, waa waxqabad.
Haadii tanu hiya alqaacidatu waa qaacidadii, qaacidadii ahaaliatu saddexayday. Wahiya qaacidadan tuctabaru waxaa loo arkaa qaydan qayd, qaydkoo liqaacidati u sugnaaday qaacidadii ahayd adararu yusaalu, lianna darara dararka mahmaa kaana, lianna darara dararka mahmaa si kastoo kaana uu u ahaado waajibalisaalati, suulintiisu miday waajibtay, si kastoo suulintiisu ay u waajibtay, fa innahu dararka laa yusaalu laguma suuliyo biixdaai dararin, dhib soo dirintiis, dhibkaasoo mili isaga la mid ah, walaa biaktara mid ka badanna laguma suuliyo minhu dhibkii hore, bidariiqi owlaa, dariiqa habboonaashada badan. Haddii la yidhi dhib la-eg lagu suuli maa, dhib ka badanna laguma suuliyo. Maxaa yeelay lianna haadaa dhibka in dhib lagu suuliyaa taxsiilu xaasilin, shay awal xaasil ahayoo joogayoo lasoo xasiliyey waa. Ilaa waxaad qabatoo kale ma leh, hal dhiba had suuliday, hal dhibana waa keenta, waa taxsiilu xaasil, halkiiyaad joogtaa. Lianna haadaa arrinkaas oo ah darar darar lamida lagu suuliyey taxsiilu xaasilin, shay awalba joogoo la keenay weeye. Washtiqaalu waa ku mashquulid bimaa shay lagu mashquulo laa faa'idata, wax faa'idaa fiihi aysan ku jirin, wax faa'idaa kuma jirto. Waliannahu dararka low usiila haddii lagu suuliyo bidarari dhib kale, haddii dararki inta la qaado mid kale la keeno, lamaa sadaqa kuma ruboomeen annahu dararkaas usiila in la suuliyey. Dararkaas waa la suuliyey maba runba ma ahanba, ila asaga mid la egaad keentay, mid la eg ayaad keentay. Wa haadihi alqaacidatu qaacidadan tufiidu waxay faa'iidaynayeen anna jinsa darari, qaacidadan matniga noogu taalo wey oo ah addararu laa yuzaalu bidarari walaa yuzaalu dararu bidarari, walaa yuzaalu dararu bidarari, qaacidadaas. Wa haadihi alqaacidatu qaacidadan tufiidu waxay faa'iidaynayeen anna jinsa darari, dararka jinsigiisa laa yusaalu laguma suuliyo biiiqaaci jinsi darari, darar kale jinsigiis oo la rido. Bal ilmatluubu shayga la dalbaa rafcu weyn la suuliyo mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahay, idan waxba ka dhimanayn. Walaa yusaalu laguma suulina, waa qaacidada matniga noogu taala. Walaa yusaalu bidararin dhib lagu suuli maa, dararko aqala ka yar oo waaweyn la eg oo acla ka sarreeya, midna lagu suuli maa. Ilaa maxaa lagu yidhi? Walaa yusaalu dararu bidarari, bidararina waa caam. Dhib marka la suulina wax dhiba lagu suuli maa, bidarari aa lagu yidhi. Bidarari haddii lagu yidhi mid ka yar, mid la eg, mid ka badan, midna ha ku suulin, saasay noqon, saasay noqon. Amaa qaacidatu qaacidada dhahayda adararu dararka laa yusaalu laguma suuliyo bimili mid asaga la mid ah, taasaana aad uga taxqiiqsane. Fa macnaha macnaheedu wuxuu yahay laa yusaalu laguma suuliyo bidararin dhib, dhibkoo musaawin la siman. Wa min baabi alowlaa baabka xaqnimada badanna bidararin dhib lagu suuli maa akbara ka weyn minhu dhibkii la suulinayo. Haddii dhibkii la suulinayo mid ka weynna ma lagu suulinayo. Wa mafhuumu lmukhaalafati, mafhuumulmukhaalafada jawaazu isaalatihi. Haddii la yidhaha mafhuum mukhaalafadu waa addararu laa yusaalu bimilihi wey, bimilihi mafhuumulmukhaalafadeeda. Haddii lagu yidhi dhib la mid a lagu suulin maa, mafhuumulmukhaalafadu waxay tahay mid ka yar waa lagu suuli karaa, saasuu noqonaya mafhuum mukhaalafadii. Haddii lagu yidhi ha ku suulin mid lamida, mafhuumulmukhaalafadu waxa weeye mid ka yar waa ku suuli kartaa, saasuu noqonaa. Wa mafhuumu mukhaalafati jawaasu isaalatihi, suulintiisa waa inay bannaan tahay bidararin dhib lagu suuliyo, dhibkoo akhafa ka fudud. Wa calaa haadaa kaas haddaan qabanno marka fa qaacidatunaa qaacidadeennan oo ah addararu laa yusaalu bidarari, qaacidadan matniga loo talo walaa yusaalu dararu bidarari. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno fa qaacidatunaa qaacidadeennaana acamu caamnimo badan min haadihi alqaacidati, tanay ka caamsan tahay oo ah addararu laa yusaalu bimilihi. Midaan sharxa ku taalla aa khaas ah, maxaa yeele midda hore matniga waxay caam u tahay waa lidukhuuli darari, dararkiiyaa soo gelaa dararkii aladnaa ee yaraanta badnaa fiihaa qaacidadan duuna aaniyati, qaacidada labaad soo gelima oo qaacidada lagu yidhi addararu laa yusaalu bimilihi, bimilihi labaa la diidaa, mid la mid ah iyo mid ka badan, laakiin mid ka yar ma lagu diiday. Laakiin midda ah laa yusaalu dararu bidarari waa soo gela mid yar iyo mid la eg iyo mid ka badan, midna kuma suuli kartid waa. Marka middan khaaskaha la qaadana qaacidada khaaska. Wa kownu darari dhibka yusaalu in la suuliyo qaacidatun cadiima, waa qaacido weyn. Dararka ha la suuliyo waa qaacido weyn. Wa aslun waa asal, asalkoo kabiirun weyn, asal kabiira weeye.
Daliiluhaa qaacidadaas daliilkeedana qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: laa darara, dhibid sharciga ma ahaanin, walaa diraara, isdhibidna ma ahaanin. Diraarku waa mufaacalo oo kale oo laba qof dhexdoodu ka dhaca. Wa macnaa laa darara, laa yaduru rajulu, laa yaduru ma dhibo, arrajulu qofku akhaahu walaalkiis waa, qofku walaalkiis ma dhibo, mubtadi'an xaal uu bilaabayo dhibka isagu oo dhib ka horreeyo loo geystay uusan jirin, isagoo isagu dhibka bilaaba, fii shayin shayna kuma dhibi karo. Saas weeyaan, qofna dhib ha ku bilaabi. Walaa diraarana ey laa yujaaziihi kuma abaalmariyo weeye calaa dararihi walaalkiis dhibkiisa bihi asaga uu dhibay. Hadduu ku dhibana u sabar weeye, ha ku abaalmarin dhibkiisa. Ey laa yujaaziihi walaalka kuma abaalmariyo calaa dararihi walaalkaas dhibiddiisa bihi asaga uu dhibay, dhibka walaalkiis dhibay kuma abaalmariyo. Bal yacfu wa iska cafiyaa, wayasmaxu wa iska saamaxaa lahu walaalka. Fadiraaru diraar min itnayni laba qof dhexdoodu ka imaana oo dhib isdhaafsayda, wa dararu dararna min waaxidin hal qofuu ka imaana, qof aan cidna dhibin asag wax dhibaa wey. Wayashadu waxaa u markhaati kaca lihaadihi alqaacidati qaacidadan oo ah inaan la ysdhibin oon darar la ogolayn in dadka la dhibo. Nusuusu nusuusa u markhaati kacay, nusuusta min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaatay iyo wa sunnati. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaa waa sarreeya. Ilaa markuu ka hadlaya dhaxalka wuxuu yidhi waxa wax la dhaxlaa min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarma bihaa wasiyada, ow daynin dayn ka gadaal, hayra mudaarin mid wax dhibaa qayrkiis xaal yahan uu dardaarmo. Dardaaranka la fuline oo qofkii dhintay uu dardaarmay waa dardaaran uusan dadka ku dhibayn, ee dardaaran uu warasada ku dhibayo ma la fulinayo. Marka in wax la dhibo saas u diida ilaahay. Fa nafaa ilaa waa anfiyey alitraara in wax lagu dhibo bilwasiyati dardaaranka. Iyo wa qowlihi wa ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: walaa tumsikuuhunna haweenkii ha haysanina oo inta furto ha soo rajciyeysan, diraaran liajli daarin dhibid darteed, litactaduu inaad xadgudubtaan darteed aad u dhibaydaan. Haweenuu furay ninkaan ma rabo, waana soo rajciyeysana, ma bannaana, ila waa dhibid uu dhibaaye. Inta meermeeriyo wuxuu rabaa hadhu madaxeeda ka gato, ma bannaana, waa dulmi. Walaa tumsikuuhunna dumarkii ha haysanina diraaran dhibid aad dhibaydaan darteed ha u haysanina, litactaduu inaad xadgudubtaana markaas ka imaanay xuduudda allaad ka gudbaydaan. Haddaad adoon dhaqan ka rabin iska haydo oo doonaya inta dhibtooto inay si kale kuula xaasho, waa xadgudub, xuduudda alle aad ka gudubtay waa xadgudub waa. Fanaha ilaah wuu reebay canilitraari dhibidda, dhibidda oo wax la dhibo ilaahay waa reebay. Fi rajcati fa bisababi rajcatina wax lagu dhibo, rajcada sababteed, fi nikaaxi nikaaxa dhexdiisana laysku dhibo. Ninkii waxa weeyaan rajciyada sababteedu ku dhiba, waa soo rajciyeysana, dhaqanna kama rabo, dhaqanna kama uu rabo. Wa min alamhilati mithaalada waxaa ka mid ahaaday laa yajuusu uma bannaana liinsaanin qof, qofkoo muxtaajin u baahan ilaa dafci lhalaaki halaag inuu difaaco can nafsihi nafsadiisa uu ka difaaco, juucan gaajo darteedna uu la halaagsamaa, an ya'khuda inuu qaato maala muxtaajin qof baahan maalkiis, muxtaajkoo mili isagoo kalaa. Wadaalika mithaalkii ka dacaami waa cuntadiisoo kale. Maalan laba qofaa wada safreen, meel cidlaa marka la marayo biyo yar aa mid sitaa, mid labadaba naftu inay ka dhacday qarka u saaran yahay. Midkii biyaha lahaa maana midka kale uma bannaana kan inuu biyaha ka qaato oo xoog uga qaato oo yidhaha naftan ku difaaca dararkaana ku suulina, maxaa yaele addararu yuzaalu, addaruuratu tubiix maxduur. Maxaa yaele waxaa la leeyahay dararka adiga naftaada aad ka suulaydo waxaad u soo xasilina walaalka, qofkaana u soo xasile. Dararka marka la suula marka darar laguma suulin, dararkii haddaad kaagii suulin kanaa ku dhacaa halaagi, kanuu ku dhacaa. Marka cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shay yaroo lagu dabaala badda looga dabaala inuu ka xoogo ma laha, uma bannaana, maxaa kanaa dhaca. Athaani laa yajuusu uma bannaana liman qof ukriha la dirqiyo la qasbay bilqatli bisababi alqatli garaacid la garaacay sababteeda loo dirqiyey, cala alqatli inuu wax dilo ana lagu dirqiyey, an yaqtula inuu dilaa uma bannaana. Laa yajuusu faacilkeedu weeye an yaqtula qatlu dilkiisu uma bannaana shaksan uu dilo Shaksigaasoo macsuuma dami, dhiiggiisu macsuum yahay, shaksigaasoo milo isagoo kala. Qofaa waxaa la yidhi ta la garaacay waa lagu dilay haddaadan qofkan muslimkaa dilin. Toogo, adiga shaqa kuma lihide, toogo aa la yidhi. Haddaadan yidhi naftaadaa la dila, uma bannaana inuu yidhaa dararka naftaydan ka suulina. Addarar yuzaalu, maxaa yeelay darar la midaha imaana oo qof kaloo macsuumaha la dila, uu dila isagii. Marka dararka naftaadaad ka suulaydo waxa ka soo xasilaa qofkan inaad dhibtay oo aad dishay, ma bannaana macsuumaha ijmaac. Marka waxaa waa lagu dilaa haddaadan dila dil yidhaa inaysan kuu bannaanayn inaad disha. Hayla dararka aad naftaada ka suulayda mid lamidha soo xasila oo qof kaloo macsuumaha la dila. Marka adiga ha lagu dilo, maxay ku kala fiicanta? Adaa hadda lagu haystaa. Laa yajuusu uma bannaana liman qof ukriha la dirqiyey, liman qof ukriha la dirqiyey bilqatli bisababi alqatli, garaacid la garaacay sababteedna lagu dirqiyey, cala alqaatilina lagu qasbaayo, cala alqatli inuu wax dilaa lagu qasbaayo. Waxaan u bannaanayn an yaqtula shaksan, qof inuu dilo, qofkoo macsuuma dami, dhiiggiisu macsuum yahay, qofkoo milo isagoo kala. Maxaa yeelay lianna haadaa kan hadduu yidhaa waa aan dila si naftayda aan dhibkan uga badbaadiyo, isaalatu dararin waa dhib suulintiis oo naftiisuu dhibkii ka suuliyey, bimili dhibkii mid lamiduhuna ku suuliyey oo qof kale dhibkii ku soo xasilay. Wa taqadama hada kan waa soo hormaray. Athaalith idaa dahara hadduu ka muuqdo filbayci beyc caybun ceeb, ceebtoo qadiimun horreeyday. Badeecadan ceeb horoo qadiimahay laheed, badeecadan ceeb horoo qadiimahay laheed, badeecadan ceeb horoo qadiimahay laheed. Waxadaa waxaa soo diriyey cinda almushtarii qofkan gatay agtiisa markuu gatay caybun jadiidun ceeb cusub. Badeecaad gadatay, badeecadu ila ceeb horay leh oo qiimaha wax u dhimayda, markaad gadatay ceeb kaluu yeeshay oo adugu intaad hayday ku timid, ma celi kartid. Awal moogta waxay ahayd haddaad badeeco gadato ceeb aadan ku ogeyn hadday ka soo baxdo, waxaad xaq u leedahay walow bacda 10 siniinba inaad celi karto. Markaad ogaato waad celi karta, mar haddaadan ku ogeyn markaad gadaydo waad ku celinayda. Maxaa yeele addararu yuzaalu, dhibka waa la suuliyaa. Laakiin fiiri, badeecadii markaad gadatay ayaa ceebu ku dhacday adigu intaad hayday, ceeb hore ku jirtayna waad ku ogaatay, khalaas marka ma celi kartid. Sababtu waa maxay? Ceebtan hore adiga dararay kugu tahay horta, ilaa qiimihiiya isdhima, dararay kugu tahay. Sharciga islaamku wuxuu kuu baneeyey inaad celido oo khiyaaru waxa weeyaan khiyaaru caybaa la yidhahdaa, inaad celidaa sharci u leeyahay. Laakiin ceebtan damboo gadaal ka timid waxay ayaduna darar ku noqonaysaa qofka aad ku celaydo baa'ica, sababtoo ah qiimihiiya hoos haddana isku sii dhima, qiimihii ay sii dhima. Marka dhibaatada adiga naftaada aad ka suulaydo mid lamid aha ku dhacee qofka aad u celaydo badeecada. Marka kuma banaan kaliya markaasoo kale meel dhexaa maslaxa kalaa la samayna oo waa maxay? Waxaa leedahay niyo badeecadan ceebtaasaa ku jirta markaad iga gadayda, aniga haddaan hadayeyna ceebaa ku dhacday, saas darteeda waa inaad ceebtaas qiimihii intii ka nuqsaantay ii celi. Waana waajib, waa lagu leeyay, ma diidi karo. Laakiin ma dhihi kartid khiyaarul cayb aan haystaa, ho qasab wey, cayn xun ninkeedaa leh. Waxaa lagu leeyahay adiguna cayn xun ninkeedaa leh, dhibkan dabaadaa ku keena. Dararka adiga aad naftaada ka suulaydo aniga iguma qasbi kartid. Darar aad naftaadi ka suulaydo aniga qofkan kale miyaad saara walaalka ah? Maya, waa cadli sharciga mogta. Addararu laa yuzaalu bimili, ma lagu suuli karo. Waa masalo weyn iyaduna. Markaasuu idaa dahara hadduu muuqdo fil bayci beeca dhexdiisa caybun ceeb, caybtoo qadiimun horreeyey. Ceeb qadiima waxaa la idhahdaa markii mushtarigu badeecada gadanaya wixii ka horreeyey. Ceeb jadiidana waa maxay? Markuu gatay kadib ceebta ku dhacday, ceebta ku dhacday. Markaasuu yidhi idaa dahara hadduu muuqdo fil bayci beeca dhexdiisa caybun ceeb, ceebtoo qadiimun horreeyday, waxadaa uuna ku soo diriyo cinda almushtari mushtariga agtiisa caybun ceeb, ceebtoo jadiidun cusub, imtanaca waxaa reebtoonaanaa arraddu ridin bikhiyaari alcaybi, ceebta khiyaarkeedii uu ku celiyo oo qofkii marka hore uu ka gatay uu ku celiyo, waa reebtoonaad. Maxaa dhacay? Waa litadaruri lbaa'ici, qofkii badeecada laga soo gaday dhibtooshada uu ku dhibtoonaa bilcaybilxaadisi, ceebta soo diriday. Ceebta dambe cusub qofkii waa dhige, ilaa shaygan waxaa loo celina isagoo intii ka qiimaya, isagoo intii ka qiimaya, ilaa an yartaa inuu raalli ku noqdo maahane.
Raalli inuu ku noqdo tidhaahdo horta badeecadaad iga gadatay ceebaa ka soo baxday, waatana ceebtaan anuu ma aanan ogeyn, aniga intaan hayna xogaaga yarkaa iga hallaabay, haddee waxa weeyaan iga celi, iga celi. Tuu kale dhib male, ceebta agtaad ka timaada ceeb ka soo baxday iska keen, khalaas. Dukumentiya lagaa gadayey ilaa rajabuudka sawir ahaa oon asalba ahayn. Markaas adiguna sabarloogii lumid, sabarloogii asalkaa lumid adiguna. Markaasaa leeyahay iga celi. Waxaa lagu leeyahay horta ceeb waa lahaa, waa runta, laakiin isagoo sida ii keen aan kaa celiye, ila hadda way ka sii daray, anaa dhib ka sii badan, intii waa ka qiimeeyey. Marka kuma qasbi karti hadduusan raalli ku ahayn. Haduu kale iska da anaa xallisanaya keen. Walaakin yacuud, laakiin muxuu samaynaa marka dararkii hore in la suuliyaa la rabaa. Dararkii horeto qofkan badeecadan ayadoo ceebtale laga gaday muxuu samaynaa? Ilaa qaacidadii waa addarar yuzaalu. Waxa weeye qaacidadiina ma ogola in la celiyo, addararu laa yuzaalu bimilina waa qaacidadii kale. Maxaa la samaynaa? Waxaa la rabaa dararkii in la suuliya iyadoon dhib kale lagu siin. Waxaa la leeyahay ceebtan ku soo baxday markay ku soo baxday iyo markuusan ceebta lahayn farqiga qiimaha u dhexeeya meeqa udhaxayda intaas keenaa la leeyahay qofka hore badeecada laga gaday intaas farqigaas ceebta darteed weeye, keen qiimaha waa loo celina marka. Walaakin yacuudu lmushtari, mushtarigii wuxuu ku noqonaa calalbaa'ici qofkii badeecadan gaday binuqsaani nuqsaantu ula laabanaa, ey bilfarqi farqiga u dhaxeeya bayna qiimati almabiici badeecada qiimaheeda maciiban xaalo ay tahay mabiicu mid ceeb leh iyo wa qiimati qiimihiisa saalim xaalu nabadgala. Waxa weeyaan farqiga u dhexeeyaa la fiirinaa badeecadan iyadoon ceebtaan lahayn iyo iyadoo ceeb leh qiimaha u dhaxeeya, nuqsaanta udhaxayda, nuqsaantaasaa laleeyahay keen qofkii badeecada laga soo gado laguma soo celi karo hadda dhibaato kala ku timid. Ma ahan mar haddaad dhibaatayda waxa weeyaan isna ma dhihi karo meesha haddii cadli ka jiro, ma dhihi karo badeecadii oo nabad qabta ii keen, haddii kale ani waxba iguma lihi, ma dhihi karo meesha cadli hadduu ka jiro. Waxaa la leeyahay addarar yuzaal, dhibkaan adaale intaanaad leedahay intaadan suuli ama isku qaada labada dhib haddaad raalli ku tahay, saasaa la leeyahay. Araabic man istajara ardan, qofkii dhul kiraysta, qofaa dhul kiraysta wuxuu dhulbeeraad u kiraystay, dhulbeeraadkan ha layga kireeyo, waana sheegay aniga liin aan ku beeraahu yidhi ama muus geeduu sheegay, waa sheegay warcada lagu heshiiyey. Markaasuu yidhi ku beero 5 sanaan kaa kiraysta ama 3 sano. Waa ku beertay, waa gurtay geedihii, markay si rasmiya u baxeen aa muddadii dhammaatay. Muddadii waa dhammaatay. Haye muddadii waa dhammaatay, qoladii dhulkaleed ma dhihi karta haye geedaha waa iska siibaynaa oo muddadii waa dhammaatay, nagu qola annagaaba rabnay aan beeraneen. Maxaa yeele muddadii nimankan dadkan dhul kale, dadka dhul kale geedahanu dhibay ku hayaan, waa dararay ku hayaan, ilaa beertooda in xor u noqdaanay rabaan. Waa in laga suuliyaa dararkan geedaha, laakiin dararka laguma suuli karo darar la mid ah. Maxaa yeele haddii la siisiibana ninkii geedaha lahaya dhibaato ku tahay, ninkuna dulmi kuma tabcano, beerta ma taabsan, ee ogaal iyo heshiisu ku tabcan. Waxaa la leeyahay addararu laa yusaalu bimilihi, darar haddii la suuliyaa dhib la eg laguma suuliyo. Haddii la yidhaha la siisiibana qofkaana dhibtoona. Haye haddii la yidhaahdo maya ha iskaga kaa yiilina dadka ahlu dhulkiya dhibtoona, maxaa la samaynaa? Waxaa la leeyahay kuwiina geedaha leh kirada dhulkaanoo kale maanta lagu kiraysto bil walba iska bixiyo, qoladiinna dhul kalena geedka idankiina lagu tabcaya ka leexday meeshiisa ku yaalla. Qoladaba saas cadligaasaa loo kala xukmina, cadligaasaa lagu kala xukmina. Waa kanaa fiiri, man istajara qofkii kiraysta ardan dhul waqarasa oo ku beera fiiha arlada harsan, harsi maanta waxaa loola jeedaa maqruus, geedkii la beeraayey wa geedkii la beeraayey laftarkiisaa loola jeedaa. Man istajara qofkii kiraysta ardan dhul oo waqarasa ku beera fiiha arlada dhexdeeda harsan ey maqruusan geed la beeray, wa ahmara geedkiina uu mira bixiyo, wantahad ayna dhammaato muddatulijaarati muddadii ijaarada, falaysa liahli alardi dadka dhulka iskale uma sugnaan qalcul khiraasi geedihii la beeray. Khiraasku waa geedihii la beeray. Qalcul khiraasi geedihii la beeray inay siibaan xaq uma leh, oo ay yidhahdaan dhulkayaga waynu noo madax bannaanaadaan, maya xaq uma leh. Bal lahum waxaa u sugnaaday ujratulmithli dhulkan oo kale ujradiisa, ow amase ama si kala loo xallina waa kanaan, ow yumlaku waa la milkisiinaa alkhiraasu, ow yumlaku waxaa la milkisiinaa alkhiraasu Tallaalka biqiimati qiimihiisa waxaa laleeyahay geedahan hala qiimeeyo, ku qaata qiimahooda, idinkaa dhulka leh, idinkaa dhulka leh, ku qaata, saasaa la leeyahay. Oo amase damaanu naqsihi calayhim korkooda waxaa ahaaday damaanu naqsihi nuqsaantiisa inay gudaan idaa qulica haddii la siibo. Dii kale waxaa la leeyahay waa laydinka siibaa meelahaas kaleeto dhulkala lagu beeraa laga raadinaya geedaha mid mida loo siiba, laakiin nuqsaanta ka timaada geedahaas haddii geed lalo haddii 10 qallasho intii qallasha waa dushiin, maxaa idankiina lagu tabca, geedka la iskama tabxin, idankiina lagu beera. Saddexdaas dariiqa mid mara la leeyahay. Wamaa daama intuu daa'im yahay baaqiyan mid ku baaqi ah waaya, wamaa daama intuu daa'im yahay baaqiyan mid baaqi ah qiraaskii, fa calaa saaxibihi qofka geedka iskale dushiisa waxaa ahaaday ujratu milihi dhulkan oo kale ujradiisa, li'anna darara dararka alwaaqica ku dhacay calayhim calaa ahli alardi dadka dhulka iskale, dadkan beerta iskale dhibka ku dhacay bibaqaa'i qarsihi geedka uu tallaaltay sababkiis, geedka uu tallaashay baaqi ahaanshaha uu beerta baaqiga ku yahay sababteedna kula dhacay fii ardihim dhulkooda ku tallaashay, dhibkaas oo dadka dhulka iskale haysta laa yusaalu lagu suulimaa biixdaai dararin dhib in la soo dirisiiyo cala almusta'jiri qofkii dhulka kiraystay dhibka lagu soo dirisiiyo biifsaadi qarsihi geedihiisii uu tallaashay fasahaadin la fasahaadinayaan dhibka lagula soo dirisiiyo. Qolada dhulka iskale dhib waxaa ku ah geedku inuu ku yaallo, laakiin dhibkaa suulinta la suulinayay dhibaato ku keene, waxay ku keenay qofkii geedka lahaa. Marka dhib dhib lagu suulime ee waa in si kale loo maslaxo. Qaacidadaasna halkaasay nooga hartay. Matni wa daruuraatu daruurooyinka tubiixu lmaxduuraati xaaraamyaalkay banneeyaan. Wa daruuraatu daruurooyinka tubiixu waxay banneeyaan almaxduuraati waxyaalaha la xaaraamtinimeeyey. Waa qaacido, qaacido weyn weeye, qaacido weyn. Sharax haadihi tanu hiya alqaacidatu waa qaacido, qaacidadii alraabicatu ee afrayday. Wahiya qaacidadeenu maca alqaacidati, wahiya qaacidadeenu haabitatu waa mid ku sugnaatay bimacna alqaacidati qaacidadii macnaheeda, qaacidadii almashhuurati ee la caanbixiyey. Laa xaraama maca daruura, qaacidadaas la macnata laa xaraama xaaraan ma jiro maca daruurati daruura la jirkeeda. Qofka hadday daruura ku timaad wax ka xaaraana ma lama arko. Laakiin ogaada mar hore muqadimadii hore ayaana halmaamin, waxaan idhi qaacide kastaaba istifnay leedahay. Hadda tusaale ayadoo daruuro dhabugu jirto oo haddana aan daruuradu xaaraanta ku bannahin, haddeeran soo sheegnay casharkan dhexdiisa ka war daruuraad jirta, daruuro tan ugu daran waxaa weeye heerka ugu dambayda waa in naftaadu go'aydo, daruuro ka dambayda miyaa jirta? Hadda waxaa lagu yidhi qofkan dil, haddaadan dilin adaa laguu goyna madaxaaga, daruuro ka dambayda ma jirto, xalaalna kaaga dhigi mayso. Maxaa yeelay waa istisna taas. Waa annaga nidhi qaacide kasta istisna sida qaalibka baabkan bilowgiisaan ku nidhi qofkan dil aa lagu yidhi, haddaadan dilin adaa u dhimanaa, dhihi maydid addaruuratu tubiixu maxduuraat, daruura jirta mahe, waxaa lagu leeyahay maya tan kuma jirto, ijmaac weeye qadci inaan la ogolayn. Maxaa yeelay qaacidadii kale qawaacidka waa inaad wada fiirtaa, addararu laa yuzaalu bimili, darar marka la suulina mid lamida lagu suulima, naftaada in la dilo waa darar, qofkan in la dilana waa darar, waa isla midii, marka ma lagu suuli karo. Taasoo kale marka kuu banayne labadii qofoo isla tahriibtay waana ku misaalay, ayadana daruura haysata qofkan naftaa ka dhacaya, qofkii la socdana naftaa ka dhacayo, bakeeri biyahu sitay kama qaadan karo, maxaa hadduu ka qaata kana dhimaan. Addararuna laa yuzaalu bimilihi, dararka dhib la eg laguma suuliyo, mid ka badanna laguma suuliyo. Marka qaacidada madu waa istisnay leedahay, waa inaad ogaato. Marka lagu leeyahay laa xaraama maca daruura waa sida qaalibka, qofkan mar haddii shayga naftiisa u dhacaydo wax ka xaaraam kama ah. Hilibuu laqay halkaasu istaag jiriiq jiriiq uu yidhi, wax kale oo lagu dejiya male, qamraa taalla juguu ku siina, laa xaraama maca daruura. Shay daruura timid waaya xaaraan maya. Qofka naftiisa gaajo u dhici tagtay markaasuu wuxuu arkay doofaar waa iska cuna. Qofka naftiisa dhici tagtay hal baktiduu arkay waa cuna, laa xaraama maca daruura. Laakiin qaacidada mar walba istithnaheeda waa in la ogyahay.
Wa daliiluhaa qaacidadan daliilkeeda qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala ilaa waa saray ilaah uu yidhi: wamaa ayu shayin shay muxuu yahay lakum idinka idiin sugnaaday allaa ta'kuluu fii allaa ta'kuluu inaadnaan cunin, maxaa idinkugu sugnaaday? Sababka idinka mancina muxuu yahay inaadnaan cunin mimaa kii dukira smullaahi magaca alle lagu sheegay calayhi korkiisa? Shay magaca alle lagu sheegay inaadnaan cunin sababta ku jirta maxay tahay oo idin diidayda cunidaas? Walxaal inaadnaan cunin maxaa idinkugu sugnaaday? Qad fasala ilaah uu kala saaray lakum idinka idin kala saaray maa kii xarama uu ka xaaraamtinimay calaykum korkiisa. Waa la caddeeya wixii laydinka xarim waa cadyihiin, waxaan laydiin xalaaleeyey maxaad u diidanta inaad cuntaan? Ilaa maa shay maahane, maa xarama laga soo reeba, ilaa maa shay maahane udurirtum la inin dhibaato geliyo ilayhi shayga. Shaygii la xaaraamtinimay waa xaaraam marka laga reebo wixii laynin dhibaato geliyo. Haddii laynin dhibaato geliyo xaaraan maaha. Marka waa aayad naskeed wey. Wixii laynin dhibaato geliyo ka maarmi weydaan ayada xaaraam idinkama aha. Fa aqbara subxaanah, fa aqbara wuxuu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala anna maladii kii yudaru ilayhi qofka loo dhibaato geliyo mustafnan waa la soo reebay min almuxaramaati, muxaramaadka laga soo reebay. Wixii qofka loo dhibaato geliyo muxaramaadka waa laga soo reebay. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: faman idura qofkii loo dhibaato geliyo shay xaaraam ah wey, xaaraamtii laga soo hadlay wey, xaaraamtii laga soo hadlay, inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinsiira wamaa uhilla bihi likayr illah. Markaasa ilaah yidhi: faman idura qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin mid gardaran qayrkiis xaalu yahay. Baqigu waa gardarrada. Gardarradu marka labay ku imaan kartaa, iyadoon daruuro la arag inuu xaaraamtii aado waaba ka maarmaa, amase daruura dhibaata waa haydaa laakiin xalaalu heli karaa, waa baqi, waa gardaro. Walaa caadin walaa kayra caadin, mid xadgudbaayo qayrkiis xaalu yahay. Daruura waa haydaa, nafta ka dhacayda, hal hadda naftu ka dhacdo waa kankaas iska shiishuu tabadaha ka buuxiyey. Tabad ma yaqaaneen reer magaalka, waxaa tira jeegaga, jeega hadda la yaqaan, jeega. Waagii hore waxaa la yaqiinay maqaar geelo inta la sameeyey hilibka iyo subagga lagu shubto, aad u cajaa'ib badan, waxaanoo kale aan ahayn. Hadda jeegan baalkaan ahayd biraan honkaa lahayo. Marka fiiri, naftiya ka dhici tagtay, hal wuxuu arkay ameero hadda naftu ka dhacday, ma u bannaan inuu iska shisha, waa xadgudub. Maxaa yeelay waxay qaacido waxaa waa noo keeni doonaa shiikuba qaacido muhiima jirto, qaacidada la socota. Daruurada, addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada waxaa la qadaraa qadarkeeda. Intii dhibaatadu ku dafcismi karta kaliya kuu xalaal, intii dararku naftaada uga dafcismaayo intaasaa kuu bannaan bis. Marka caadkana waa saa. Falaa ifm, marka qofkii aan baaqin ahayn caadin ahayn falaa ifma calayh, wax dembiya korkiisa ma ahan inuu daruuradii qaato, xaaraamtii qaato, xaaraamtii inuu qaataan rabo. In allaaha allah qofkii loo dhibaato geliyey aanna baqyi iyo caad ku jirin wax dembiga korkiisa ma ahaanin. In allaha ilahay kafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiim naxariis badan. Wa macnaa haadihi alqaacidati, qaacidadan macnaheeda, ana alidiraara dhibaatada yubiixu wuxuu bannaynaa almuxarama shayga la xaaraamtinimeeyey, shayga la xaaraamtinimeeyey ayuu bannaynaa. Marka fiiri, marka halkaan waxaa aad u muhiima meeshaan in la fahmo muxaramaadkii alla xarimoo dhan waxay Soomaali maanta badankoodu ku bannaysteen qaacidadaas. Caami aan hikaada qoona waxa arkayda kole addaruuratu tubiix maxduuraat ali. Hadda hikaada ma yaqaan. Gabaraan ku yidhi oo waxa weeyaan gaalo u sii socota, aan ku yidhi war ilaahay ka ba, war ha aadina ka joog, kaasay tiri shir laruura ma jirta miya? Soo laruura ma jirto. Ha gabadhaasi waa deliisheen kawar, waxay u deliishaneen lacag badan ma haysto ee hadda biil ma weynaday, lacag badan ma haysto, waxaan rabaa marka lacag inaan ka soo shaqeyo meelaha gaalada, inta hataa laruura ka dhig. Marka qaacidadan waa muhiim. Qaacidadan haddee baabkan kitaabkan waa kitaab usuuli, lakiin masalada si gaara u soo hoosgeliyey. Zarkashi, Suyuudi labadooduba sidaanay leeyihin markay rabaan inay sheegaan daruuro xaal la yidhahdaa, waxay leeyihiin wahiya buluuquhu xaddan addaruura, wahiya buluuquhu xaddan in lam ya'khud halaka aw qaaraba. Daruuro waxay tahay qofku waa inuu gaaro xad, hadduusan xaaraanta qaadan uu dhimana ama uu ku dhowaana. Fiiri, daruuro waa maxay? Waxay dhahen wahiya buluuquhu xaddan In lam ya'khud halaka ow qaaraba, hadduusan qaadan xaaraanta waa halaagsama ama waa ku dhowaanaa. Kalmudari liakli, kalmudari lilakli, sida qofka loo dhibaato geliy inuu cuno baktiga, ama waa lubsi naftaa ka dhacayda hadduusan huwan maanta mara oo xariir meel oo aad u qabow badanu jooga. Bixaysu low taraka halaka, ow fiiri, hadduu ka xaaraanta waa dhimanaa, ow talafa minhu cudwun, amase waxa weeyaan xibin ayaa uu ku beelaya, xibin ayuu ku beelaya. Marka heerkaasa culummada gobol gaarsa, culummada gobol waa jiraan yidhaahdeen heerkaas kaliya maaha ee wax alla wixii tayamum banneeya, wixii tayamum banneeya waxa weeyaan daruuraa la yidhahdaa. Culamada gobol yidhahdaana jira xoogaa ka fududeeyeen intaas, laakiin Zarkashi iyo Suyuudi iyo saasay maraan. Waxay leeyihiin waa shay qofku hadduusan xaaraanta qaadan naftiisa u halaagsamayn, ama waa ku dhowaana halaag, ama xibintiisa u jiisoobe, ama nacfigeeda baaba'a, heerkaas weeye. Marka shiikhana daabidkiisa arag saas waa ku dhowdhowi. Wuxuu yidhi wadaabidu daalika, wadaabidu daalika, idiraarkaas daabidkiisa, an yatra'a waa inuu ku soo diriyo cala alinsaani qofka xaalatun, an yatra'a waa inay ku soo dirido cala alinsaani qofka xaalatun xaalad, xaaladaasoo xaalatun xaalad, xaaladaasoo min alkhatari oo halaag ah. Khatarka waxaa la yidhahdaa halaaga, alkhataru alishraafu cala alhalaag a la yidhahdaa. Waa qofku inuu halaag qarka u tago, inuu halaagsamo waa inuu qarka u tago. Alkhatar alishraafu cala alhalaag a la yidhahdaa. Waa qofku inuu halaagsamo oo dhinto qarka inuu tago khatarka. Xaaladaasoo min alkhatari oo halaag ah, awilmashaqati ama dhibaato ah, dhibaato ashadiidati adag, allatii dhibaatadaasoo laa yataxamaluhaa uusan u dulqaadan karin jinsu bani aadam. Labadaas mid waa inay noqoto daruurada oo xaaraanta kuu bannaanayda. Daabidkeedu waxay tahay xaalad halaag ah amase dhibaato aan jinsiga banu aadamka u dulqaadan karin. Labadaas mid waa inay tahay. Fadaruuraat uu yidhi, fadaruuraatu daruurooyinku tubiixu way bannaydaa almaxduuraati waxyaalaha la xaaraamtinimeeyey, maxduuraaddii alraatibati joogtada aheed, waxyaalihii weligoodba xaaraamta ahaa jiray, waxyaalihii weligoodba xaaraamta ahaa, kal meytad sida baktiga, waalkhamri khamrada, meyta kullu meytatin xaraam ilaa samaka waljaraada waladamiya dhe. Waa qaacido kale iyadu fiqiya laftirkeedu oo qaacidaba laga dhiga. Kullu meytatin xaraam ila aljaraada wasamaka biitifaaqin walaadamiya cala saxiix. Saddexdaas waxaad tidhaahdaa najis dhe, cafwan, qaacidada kullu meytatin najis, meytoo dhan waa najaas, hadday najaas tahana waa xaaraam. Kullu meytatin najis ila asamaka waljaraada biitifaaqin walaadamiya cala alasax, cala alasax. Marka meytada marka asal waa wada xaaraan cuna marka laga reebo saddexdaas, oo saddexdaas daahir wey bani aadamka saga lama cuno, laakiin sidiisa waa daahir. Labadan waana daahir waana la cunaa iyaga. Kalmeytati baktida oo kale, waalkhamri khamrada oo kale, walmaa in najisi biyaha najaasta oo kale, iyo wanaxwi daalika wixii lamida. Fayajuusu waxaa bannaan tanaawuluhu shaygaas muxaramka in la qaato lidafci lhalaaki, halaag iska difaacidiis darteedna loo qaato. Taas waa koo. Wa tubiixu waxay kaloo bannaydaa almaxduuraati waxyaalaha xaaraamtaa, maxduuraadda alcaaridati qofka ku soo dirida, wax aan asal xaaraan qofka ka ahayn laakiin sabab yimid dartiis xaaraan uga noqday, sabab ku yimid. Ey allatii maxduuraadda yakuunu uu ahaado taxriimuhaa la xaaraamtinimaynteeda caaridan mid soo diriyey, bisababin sabab dartiis u soo diriyey. Wadaalikaasu milu maxduuraati alixraam, ixraamka waxyaalaha lagu xaaraamtinimeeyo kale. Qofka xajka markuu xirto inuu jaraa xaaskiis waa ka xaaraam, cidiyaha inuu jaraa waa ka xaaraam, madaxiisa waa ka xaaraam inuu xiro, ugaartan duurkan marayda waa ka xaaraam. Marka taxriimkaas waa caarid, waa wax soo diriyey. Waman kaana mariid waatimu alxaja walcumrata ila fain uxsirtum famastaysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla. Waman kaana mariidan ow bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuki.
Marka fiiri, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla. Madaxiinaasa isku xiirinina ilaa hadyigu uu gaaro meeshii uu ku xalaaloobayay in lagu qalo, oo ah Mina, maalmaha la gaaro maanta 10aad, maanta 10aadoo yowmulxaji alakbar, maantaas ilaa laga gaaro ha xiirinina madaxiinna. Marka tinta in la xiira xaaraanay noqotay, laakiin waa licaaridi. Asal waa iska xiiro kartay, waa jaro kartay, laakiin ixraamka dartiisu markaan xaaraan u noqoto waa shay caarid. Hashanlaynina kuma jirto, hashanlaynina kuma jirto, hashanlaynina kuma jirto. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa xiiro jiri, markaas waa afan, waa inta mayro uu gacantana saas ku dhihi jiri. Marka waxa weeyaan in la xiiraa xaaraana, in la rifaa xaaraana, inaad goydo u qasado. Laakiin haddaad iska markuu qubaystaa tin miyay dhacday? Miyaad warkayda adiga waa hubtaa? Qofkaan hubinna, qofkaan hubin ilaa ma ogtahay. Ha, Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam waxaa sugnaatay inuu isagu madaxa mayri jiray oo saas gacmaha weliba ugu mayri jiray. Laba saxaabi isku qabatayba, markaasay saxaabi u direen, Cabdullah bin Cabbaas iyo saxaabi kale inta isku qabteen. Nabigu markuu muxrim yahay see u qubaysan jir? Markaasuu yidhi fiiriya si u qubaysan jir. Marka nabigu waa qubaysan jir madaxa, laakiin in unta loo qasto la gooya waa un xaaraan. Waa xaaraan, si kastoo loo gooyo in loo qasto in la gooya waa xaaraan. Marka wuxuu yidhi wadalika milu maxduuraati alixraami, ixraamka waxyaalaha lagu xaaraamtinimeeyoo kale, ka an yaxtaaja inuu u baahdoo kale qofku lixalqi ra'si. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla. Muxuu ugu baahday? Lijurxin, liajli jurxin, dhaawac dartiis. Dhaawaca madaxi uga dhacay in la tolaa la rabaa. Haddaan tinta la xiirinna waana xaajiga ogow, haddaan tintii la xiirinna lama toli karo. Ama injiraa gashay, sidii saxaabigii oo kaleeto injiraa gashay, markaasay waxa weeyaan uu u dul qaadan waayey, waa xiira, markaasuu fidyada iska bixina. Markaasuu yidhi falahu waxaa u sugnaaday qofkaas oo u dhibaatooday shaygii xaaraanta ka ahaa, uu u dhibaatooday, waa ka noolaa waaye, falahu an yaxliqa ra'sahu, madaxiisa inuu xiiru leeyo. Maxaa yeele haddaan nabarkii tinta laga wareejin, waxa weeyaan meesha inta farsto waxaa dhacda inuu ama u dhinto ama uu dhibaato weyn ay u soo gaarto. Marka waa la xiira. Falahu waxaa u sugnaaday an yaxliqa inuu xiiro raasa madaxiisa, wa yufdiya uu fidyo bixiyo calaa maa huwa mubayanun, sida lagu caddeeyey fii kutub ilfiqi. Kutub ilfiqi waxaa ka dhaweed inuu yidhaha xadiidka sida sariix, xadiiskay sariix ku tahay, xadiiskaybay sariix ku tahay. Kacab ibn Cujri xadiidkiisa sariix ku yahay. Nabigaa ay keenay yidhi ayadoo injiirtu inta madaxa ka soo dhaqaada ay wejiga ku qulqulaydo. Markaasuu yidhi arrinkaa inuu heerkan gaaray ma u malaynay. Ma helin. Ee waxa weeye ma heli kartaa neef inaad? Haa, waa heli karaa. Waman kaana mariidan aw bihi adaa min ra'si fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Marka ama 3 maalmood soom, ama hal neef gowrac, ama lix miskiin 3 saac u qaybi, oo kiiba saac barkiisii, saddex lix miskiin 3 saac u qaybi. Khiyaar wey, khiyaar wey. Wa mimaakii waxaa kada yudaafu loo tiiriyo lilqaacidati, qaacidadii almadkuurati la sheegay, qaacidatu adaruuratu. Waa tana fiiri, qaydkaanay leedahay qaacidadu, qaydkan lagama maarmo. Adaruuratu daruurada tuqadaru waxaa la qadariya biqadariha, qiyaasteeda. Inta ay dhibaatadu kaaga difaacmaydo intaasa xalaal kuu ah, in kale kuma bannaana. Wa haadihi lqaacidatu, qaacidadan oo ah adaruuratu tuqadaru biqadariha, kal qaydi, qayd oo kale wey, qaydkoo limaa shay u sugnaaday qabla horteeda ku sugnaa. Qaacidadii hore oo ahayd addaruuraatu tubiixu maxduuraat ay qayd u tahay. Qaydka marka lagama maarmo, lagama maarmo, qayday u tahay. Waa macnaha, macnaheedu waxay tahay ana aliqraara dhibaatooshada yubiixu waa bannaynaa almaxduura shaygii la xaaraamtinimeeyey biqadri maa shay qadarkiisu laakiin bannaynaa yadfacu difaacaya alkhatara khatarka, halaagan wixii difaacaya bis intaasuu bannaynaa ee iska maaha. Walaa yajuusu ma bannaana alistirsaalu ku sii daysan, inuu qofku iskaga sii daysto, hogaanka sii daysto ma bannaana. Wa mataa waqtigii zaala uu suulo alkhataru khatarta caada alxadru, xaaraamnimadii soo laabeen, xaaraamnimadii aa soo laabane, xaaraamnimadii aa soo laabane. Wa daliiluhaa qaacidadan daliilkeeda oo ah in waxa weeye waa qaacidadan dambe, qaacidada dambe oo ah addararu tuqadaru biqadariha, daliilkeedu aayaddii haddana la socdaa. Fiiri, aayaddaa qaydku la socdaa, duurka lagama keenin qaydka.
Wa daliiluhaa qaacidada daliilkeeda ogaada, qaacide kasta, tafsiir kasta, ahlu sunnaha iyo nimankan shayaadiinka shiicada waxay ku kala duwan yihiin. Ayaga qur'aanka ra'yi mujaraduu imaamku ku fasiri karaa, sababtoo ah ayagu waxay qabaan wax la yidhaahdo alqur'aanu saamit waalqur'aanu naadiq. Qur'aanka aamusan iyo qur'aanka hadla. Qur'aanka aamusan waa qur'aanka kariimka oo kitaabka ku qoran, ma hadla yidhahdeen. Qur'aanka hadlaana waa imaamkooda. Imaamku marka waa qur'aan kale, wax alla ku fasiraa, cidna ma imaan kama hor imaan karto, maxaa imaamkiyaa ku fasiray. Taas maya, ahlu sunnada saas maahan. Wax kastoo mas'alaha la sheegayo waa in kitaabkii sunnada laga keeno, xataa qawaacidku kitaabkii sunnada waa in laga keeno. Qaacidada xataa meel kale dila kitaabkii sunnada laga keeno waa eber. Marka qaydkan xataa qaacidada marka horena aayaddaa laga qaato, qaydkeedana aayadday ku jirta, aayadday ku jira qaydku. Wa daliiluha qaacidada dambe daliilkeedu qowlu waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeya, ilaa uu yidhi: faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo xaaraantii, hayra baaqin, mid gardaran qayrkiis xaala yahay, walaa caadin, mid xadgudbaaye oo fiiri qadarkii dhibaatada uga suulayday ka gudbaaye xalus qayrkiis xaalu yahay. Fiiri caadintaas weeye. Falaa isma calayhi. Wuxuu ku yidhi waa macnaa baaqin, baaqin macnaheedu hayra daalibin, qofaan qof dalbaayo qayrkiis waa inuu yahay, lilmuxarami, shayga xaaraamta, qof xaaraan dalbaa, maca qudrati oo awoodo cala alxalaali xalaal, oo amase maca cadami juucihi, ayadoon gaajaba jirin oo aan naftiisa uusan u baqin. Labadaas mid ka mida qofkii ah aa baaqi ah. Baaqi waxaa ah qofkii xaaraantii dalbaa asagoo awoodo xalaal uu nafta ku ceshado, gaaja waa haydaa, dhibaata waa haydaa, oo naftii inay ka dhacdo qarka u saarayn, laakiin xalaalu heli kara. Hadduu xaaraanta ada waa baaqi. Kan kalena waa maxay? Naftiiba ma haydaba, waa iska roy ee xoogaa waa wax yaro gaajo yaru dareema. Labadaas qofaa baaqi ah. Walaa caadin ey mutajaawisilxad, xadka mid ka gudbaa waa inuusan ahayn. Fii tanaawuli maa shay qaadashadiisa waa inuusan xadka uga gudbin, ubiixa lahu loo baneeyey, idiraaran daruura loogu baneeyey. Shayga daruurada loogu baneeyey waa inuusan ku xadgudbin, oo inta dhibaatada uga difaacmayda markuu qaato waa inuusan intaas ka gudbin. Walaa caadin waa aayad, soo uma jeedin. Wa min amhilati daalika, kaas mihiladiisa waxaa ka mid ah ana almudara, qofka la dhibaatogeliyey, ilaa akli lmaytati, baktiga cunidiisa loo dhibaatogeliyey, laa ya'kulu ka cuni maa minhaa maytada ilaa biqadri maa shay qadarkiis ma ahane yadfacu ka difaacayo huwa maagu can nafsi nafsadiisa alhalaaka geerida. Waxa nafta uu ku ceshayo geerida naftiisa ka difaacay intaas kale uu ka qaadan karaa. Wa min daalika, kaas waxaa ka mida jawaasu kashfi tabiib, dhakhtarka faydidiisa bannaanaashadeeda, cawraati alashkhaasi, dadka cawradooda uu faydo, idaa tawaqafa hadduu ku xirmo calaa daalika alkashfi faydidaas mudaawaatun, dadka in la daweeyo. Dadka in la daweeyaa hadday ku xiranto taasaa ka mid ah. Wayakshifu wuxuuna ka faydaa min cawratii, qofka cawradiisa, biqadri maa shay qadarkiis yaxtaaju uu u baahan yahay lilmudaawaati. Tusaale, meeshaas bawdadaa uu nin rabaa inuu ka qalo, dhakhtarkuna waa nin. Ariska tur marada maaha, ma aha. Waxaas ogow, bawdada inta hore jilibka xigta maraa lagu saara, intaan qaarka dambe xigtana maraa la saara, halka meel oo la qalaya aa la muujina. Waa nin bawdadiisa ogow, halkaas meelu qala, khalaas, inta kale shaqada uma bannaan.
Dhiiggan ka cararayna.
Idabdarro waa dee diinka in xaaraanta laga carara rabaa, naarta laga cararo, naarta in laga cararo ah la rabaa. Ha gabadhuu rabaa in waxa weeye wax kaleeto waa la waaya dhakhtara, gabadhii waa qatar, meesha uu ka daweyna hal xibinoo kale kama fiiri karo, hal xibinoo kale kama fiiri karo. Meesha markaas dawadu ku tacalluqdo intaasaa la bannaynaa, waa in looga hormaraa, qof kale diyaariyo oo gabar ah, inta asaga ilaahay u baneeyey oo markaa daruuradu keentay intaas meel aanay haddii la banneeyo waa xaaraan. Ha meesha dhakhtaraa la joogaa, isbitaal la jooga, xuduud male, xuduud lada dhakhaatiirtan xuduud lahayn waa kafaro, ha kuwa kafaraa wey. Ee dadka muslimiinta xuduuday leey.
Iyo tuuro maanta la qalaayo oo ilmaha laga soo biyaxayo, si inta maalka waxalkan loogu aasay intaa kale loo baneeya oo adkaay.
Calaa kulli xaal inta aan laga maarmina la bannayna, mar walba in aan laga maarmaa jirta, mar walba qadar laga maarmaa jirta. Gabadha marka la qalaa meel yara maahan jirkeedana in la qalaayo, qalliinkaas inta uusan ka maarmin aa la bannayna, qalliinku intuusan ka maarmin aa la bannayna. Meel kale haddii la banneeyo waa xaaraan wey, waa xaaraan wey.
Marka wayakshifu wuu faydaa min cawratii qofka cawradiisa biqadri maa shay qadarkiisa yaxtaaju ugu baahan yahay maaga lilmudaawaati dawayn ugu baahan yahay, walaa yasiidu calaa dalik, intaas kama siyaadi karo. Qaacida kale matni. Walcajsu kariwaaga yusqidu waa ridaa alwaajiba waajibka. Qofka waajibku ka caajisa waa ka dhacaa. Fattaqu llah ma stadactu wa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactu. Haddaan shaynin amro intada wadaan kala imaado. Waajib kastoo qofku kari waayo waa ka dhacaa. Hadduu waajibka qayb ka mida kari waayo qaybtaasaa dhece, qaybtaasaa dhacayda. Waa qaacido laa waajiba maca alcajsi, laa waajiba maca alcajsi waa qaacido kale. Waajib maba jiro qofka wax uusan karin. Waana aayadda macnaheeda laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ilaahay kuma kallifo ilaa karaankeeda un ma ahan. Wixii alla karsiiyey unbaa nafta ilaahay ku kallifo, wixii alla karsiiyey ayaa ilaahay ku kallifo. Cajsiga marka Soomaaliga iyo carabigu meelo badan waa iska waafaqaan, meelo badan kelimad carabiga Soomaaliga ay adeegsayda arkeen, laakiin meeshan aad u kala fogin ogow. Qofkan waa caajislow Soomaaliya waxay ula jeedaan waa qof wehsiloob oo nashaad lahayn ula jeedaan, laakiin cajsiga maanta waxaa loola jeedaa maba karaba. Adiga haddaad dil u yidhaahdo biduuni aala samada aado duul miyaad kartaa? Cajsi waa saas, waa waxaadan la suuray karinba inaad keentaba. Cajsiga laga hadla halkan waajibkii qofkan si kastuu iskugu dayo maba awoodaba. Taas way cajsigu maanta. Cajsi waa cadamu qudra, ma awoodo wey, ee ma ahan cadamu nashaad. Soomaalidana cajsigu waa cadamu nashaad, qofka nashaad male wey, marka isma lehe kala garo. Sharax haadii tanu hiya alqaacidatu waa qaacidadii, qaacidadii alkhaamisatu shanayday. Wa daliiluhaa daliilkeeduna qowlu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi fattaqullaah, allah ka baqa, ma statactum intaad awoodaan. Marka fiiri sideedaba maxaan ma'muur ku nahay annaga intaan awoodin. Shayga aanan awoodin ilaahayba nama amrin, mabana la amrin. Waxaan annaga ma'muuriin ku nahay wixii aan awoodno bis. Marka qof walba qaacidadaas wayaysan maankaaga ka bixin. Ma jirto cibaado aadan awoodin oo ilaahay kuu diray. Sideedaba maankaaga iyo maskaxdaada waa inay ku jirto mar walba. Shaygan ma awoodda, haa, alla waa kuu diray. Shaygan oo waa dhici karta mar haddaad awoodda inuu alla kuu diray. Fiiri in alla ku amray kale mar haddaad awooddo. Laakiin shaygan maba awoodid miya alla ilaahay diray mar haddaad awoodid. Laguguma addoonsan. Kala garo waxa alla ku diray. Qofka ku yidhaa waxaan waajibi kugu yihiin, waxaad tidhi aniga ma awoodaa wixii. Ma awoodin laakiin allah ku saaray. Been waayo, ilaahay ima saarin waxaan awoodin. Diinba kama hadlaydid, xayta allah ku saaray. Saa alla ii saaray maba awoodee. Ha, qofan diinba war ka hayn weeye, allah ku saaray. Ha, allah ku saaray. Allah ma saarin qofka wuxuusan awoodin. Iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa saaray, ilaah wuu yidhi laa yukallifu llahu, allaba kuma kallifo. Waa khabar ogaada. Ha, khabar weeyaan. Khabarka allaahna wax aan sidqi ma noqdo, sidqiha ma noqdo. Ilaahayba kuma kallifo nafsa naf ilaa wusca karaankeeda maaha. Maba ku kallifo. Waa khabar ilahay noo sheegay. Waa mustaxiil in laga keeno diinta wax aan qofka awoodin ilahay ku kallifay. Ma dhacaydo. Iyo wa qowl ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, walilaah ilaahay waxaa u sugnaaday calanaasi dadka dushooda ugu sugnaaday xijulbeyti beytka in loo qasto man uu ugu sugnaaday ogaada istidaaca awooda ilayhi beytka sabiil xagga jidka. Qofkii aadi kara manta waa in la bedelo. Manta faacil laga dhigi maa. Qaar ay yidhahdeen waxaa loo icraabaa manta faacilkii xijuda, xijuduse waa masdarun mudaaf ilaa mafcuuli. Welilaahi ilahay waxaa u sugnaaday calanaasi dadka korkooda xijulbeyti beytka loo qasdidiisa man qofna uu u qasto istidaaca awooda ilaahi beytka sabiila. Dadka waxaa ilaahay ku waajibiyey qofka awooda inuu xajka aado. Ha sax ma maxay noqon macnaheedu markaas? Waxay noqonaydaa dadkoo dhan waxaa waajib ku ah inta awoodda inay xajka aado, dadkoo dhan ay saaranta. Markaas macnuu wuxuu noqonaa mar alla marka waqtiga xajka la gaaro inta awoodda inaan jafno. Hal qof hadduu baaqdo awoodo annaga dambaabayna waa inaan jafno. Waryaa bax waad awooddaay wallahi ila joogayn. Mana ahan ilaahay nama saarin subxaana Allaahi. Ilaahay waa inaan dadka qasabno oon xajka qasab ugu dirno, ilaahayba naguma addoonsan annaga. Wara waa xajku waa waajib alla xajiyo intaas bis. Marka dadka awood ayagaa dambaaba hadday bixi diidaan. Ayagaa bixi. Marka waa bedel wa qofka wuxuu
Markii manta laga bedelo,
manta marka annaasa laga bedelo
amaasa laga bedelo, warkaas waa naga dhacay annaga.
annaga waa naga dhacay ila albalaaq waxaanay nama saarno. Laakiin haddii faacil laga dhigo waa khatar wa faacil. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi idaa amartukum haddaan idin amro bishayin shay faatuu kala imaada minhu shaygaas maaka istatactum aad awoodaan. Hadda waa shaygii nala amreebay.
Shayga nala amray waxaan kala imaanayna intaan awoodno, inta kaleeto nama saarno, waa naga dhacay. Wa macnaa daalika, xadiidkaas macnihiisu wuxuu yahay anna awaamira shariicati, shareecada waxyaalahay amarto, anna awaamira shariica, shareecada awaamirteeda, kullahaa dhammaanteeda, anna awaamira shariicati, shareecada awaamirteeda, kullahaa dhammaanteed, oo min shuruudin shuruud arkaan ah awaamirtu, wa arkaanin arkaan ah, wa waajibaatin ah, mucallaqatun waa mid lagu xidhay awaamirtu biqudrati alcabdi, addoonka karidiisa, addoonka karidiisa, bihi amarka uu karo, an yakuuna amarkaas waa inuu karo, biqudrati alcabdi addoonka karidiisa, wa istidaacati addoonka awoodidiisa. Walihaadaa saas darteed dakara alusuuliyuuna, usuuliyiintu waxay sheegaan anna min shuruudi alficli, ficilka shuruuddiisa waxaa ka mid ah ficilka almukallafi bihi ee laysku kallifay, ficilka laysku kallifo shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu ahaado mumkanan shay mumkinan dhe istifcaal, mumkinan shay suurtagal ah, wa maqduuran calayhi shay la awoodo. Labadaas shardiyuu leeyahy. Horta wuxuu wax suurtagala waa inuu yahay, wax mustaxiila ilahay dadka ma saaro. Mumkinan waa inuu yahay, wa maqduuran calayhi shay la awoodana waa inuu yahay, shay la awoodana waa inuu yahay. Kana sharcan soo hormaray, maxaa yeelay li'anna almatluuba shayga layska dalbo sharcan xusuulu lficli, li'anna almatluuba shayga layska dalbaa sharcan xusuulu lficli, waa ficilkan in la soo xasiliyo ficilkii alma'muuri bihi lays amray. Walaa yumkinu suurtagalna ma ahan xusuuluhu ficilka soo xasilidiisa ilaa idaa kaana markuu yahay maahane mumkina alwuquuci dhicitaankiisu miduu suurtagalaa. Fa idaa cajaza almukallafu, mukallafku hadduu ka caajiso kari waayo canilcibaadati cibaadada kullihaa dhammaanteed, saqadad waa dhacee, waa ay dhacayda, cibaadadaas waa ka dhacayda, ma saarna. Wadaalika mihaalkii kal caajisi waa qofkii kari waaye oo kale canisiyaami soonka cajsan cajsi, cajsigaasoo ran oo joogta ah, cajsi aan suulayn uu soonkii kari waayey ramadaanka, cajsi aan suulayn waa labadii qof, odagii duqaha iyo mariidkii weeye oo laga quustay, labadii weeye. Wadaalika caajiska qofka ah kalkabiiri waa duqii oo kale, alladii qofkaasoo laa yutiiqu aan awoodayn, iyo walmariidu kii jiranaa, walmariidi wa kalmariidi, iyo walmariidi kii jiranaa maradan jiro, maradkaasoo laa yurja aan la rajaynayn bur'uhu raysashadiisa. Fa innahu caajiska u celi marka waa labadoodii. Fa innahu caajiska yufdiru waa iska afuraa, fa innahu caajisku yufdiru waa afuraa, wa yudcimu waana quudinaa can kulli yowmin maalin kastaba miskiina, maalin kastaba hal miskiinuu quudinaa. Waman cajasa qofkii ka caajisa, taas waxay ahayd waajibkii oo dhan uba ka caajisay, sida soonkii oo dhan weligii soomima, weligii soomima. Fa innahu caajiskaas yufdiru waa afuraa, wa yudcimu waa quudina can kulli yowmin miskiina. Waman cajasa qofkii ka caajisa can bacdi alcibaadati, cibaadada gobol ka mida, kama wada caajisan, qayb waa samayn karaa laakiin qaybuusan samayn karin. Cibaadadaa la fiirina markaas, cibaadadu cibaado tajazu aqbalayda hadday tahay qaybta uu awoodaa waajib ku ah. Cibaadadu haddaysan tajazu aqbalaynna waxa weeyaan kulli waa ka wada dhici. Maalan qofkaan cudur khatarah uu qabaa, maalintii haddii la yidhaha hala soomo wuxuu soomi karaa ilaa 6 saac, laakiin ma dhaafsii karo. La dhihi maayo ilaa 6da soom intaasaad awooddaa, maya, maxaa yeele soonku ma tajazu'o, maalin barkeed soomba maahama, saas darteeda aroorta hore waa iska quraacana, waa iska quraacana, mana awooda la leeyahay. Laakiin cibaadada tajazu'a aqbalayda wey cibaadada la qaybiya, cibaadooyinka qaar aan la qaybin. Markaasuu yidhi faidaa cajasa, haddana fiiri, waman cajasa qofkii ka caajisa dheh can bacdi alcibaadati, cibaadada gobol ka mida, saqada canhu waxaa ka dhacaa maa shaygii cajasa canhu ka caajisay, waa midda tajazu'a aqbalayda wey. Wa baqiya waxaa ku haraa maa shayga yaqdiru calayhi uu awoodo. Fa idaa cajasa hadduu ka caajiso can shayin shay, shaygoo min shuruudi salaati, salaada shuruuddiisa ka mid ah, ow arkaaniha ama arkaanteeda ka mid ah, oo waajibaati ama waajibaadkeeda ka mid ah. Shaaficiyadu ayagu hadde waajibaatu salaad iyo arkaanu salaad laba uma kala aha, laakiin xanaabiladay laba u kala. Shaaficiyadana xajka markay joogaanay saas yihiin, xajka markay joogaan iyaguna waajibaad iyo arkaan kala qaadaan. Marka shay intaas ka mid ah qofku hadduu ka caajiso, sallaa waa tukanaa calaa xasabi maa shay qadarkiisa yaqdiru calayhi uu awoodo, sida uu awoodo ayuu u tukanaa. Faman cajasa qofkii ka caajisa can sutrati salaati, sutrada maanta waxaa loola jeedaa dharkii, Dharkii cawrada lagu qarinayey wa ee sutradii oo wejiga hortiisa la dhigayo maaha. Wuxuu yidhi faman cajasa qofkii ka caajisa can sutrati salaati, salaadii asturkeedii, sutradii alwaajibati waajibka aheed, waa waayey dhar uu cawrada ku asturo, mooryaananta qabteenoo garaaceen isagoo qaawan qol ku xidheen, duurkiina waa la galay, adinkii waa maqlaaba ama waktiguu yaqaan, waajibay ku tahay inuu tukado, mana soo celinayo weliba salaadaba, isagoo qaawan inta tukado sujuudo rukuuco uu khalaas sidiisaas ku tukado, waa ka dhacay. Laa yukallifu allahu nafsan illaa wuscaha, saas uu tukana, saas uu tukana. Wuxuu yidhi faman cajasa qofkii ka caajisa can sutrati salaati, salaada sutradeedii alwaajibati waajibka aheed, ow can istiqbaali alqibla, qiblada qaabilideedii waaba gara waaye, ama waa sakaraad, qofkan waa jajabay, sariiruu saaran yahay, sariiruu ku xirxiran yahay, wax inta qaada qiblada u jeediyana waa waay, salaadiina waa la galay, sidiis u tuka, waa ka caajisa, waa ka dhacday. Maxaa yeele qof u jeediyana ma hayo, isbitaal Jarmalaha lagu qalay, ma Jarmala kuu jeedaa qiblo, kuu jeedaayo qiblo, haba ka yaabi meeshaad ku qalanta qof soo geli kara ma laha, xaaladiisa qofkan waa xaalad adage, waxa weyn danahaaga qabso ee u soo laabo 5 maalmood kadib, wax muslimba kulama joogo, meel alle meeshaad ujeedaad u tukayda, meeshaad u joogtay, taas waa kaa dhacday, waa kari wey. Markaas ow can istiqbaali alqibla, ow amase tawaqi najaasati, najaasada iska ilaalinteedii, qol aa lagu xiray kuna kaadi kuna saxrooraa la yidhi, markaasay qolkii najaasada iska qulqushaaba, wax kaa dhacsaya male, ilaahay kama baqayaan, kaa xoog roo, qol najaasay kugu xidhan oo kaadi iska qulqulaysa, sidaadaad u tukani, adoo sidaada ugu dhex jeedaad ugu tukee. Waxyaalaha Soomaalida jahliga ayaa diin la'aan dhigay. Maanta geelayda ninka geela fiiri, kaadida geelu saasay u taabato salaad saas uga tega, ayadii oo laysku haysto ma najaasa mase ma ahan kaadida geelu, wa sawaaba annaha daahira, sawaabku waaba daahir inay tahay, ha daahir waa. Marka fiiri ayadiioo saasa oo najaastii ay mukhtalafaba tahay uu salaadda uga tega. Marka salaadu maahan saa, salaadda waxa weye waysan fahminba, waysan fahminba, waysanba fahminba. Marka wuxuu awoodi waayo waa ka tega. Aw tawaqi najaasa, najaasada iska ilaalinteedii, saqada waxaa ka dhacaa maa shaygii cajas can uu ka caajisay, wa sallaa wuxuuna u tukanaa calaa xasabi xaali, xaalkiisa qadarkiisa, sida xaalkiisuu u tukana. Maxaa yeele waxaadan awoodin waa kaa dhiceen, maba ku saarnaba. Waalcajsu yusqitu lwaajib, cajsigu waa ridayaa waajibka, waa ridayaa. Waman cajasa qofkii ka caajisa can bacdi alfaatixa, faatixada gobol ka mid a, wuu soo islaamay saakay, markuu soo islaamay tawxiidkii la fahamsiiyey, faatixadii loo bilaabay, iyaaka nacbudu marku maraaya duhurkii gala, waana laga gaarsiin waayo, sidiisuu tukana, halkaasuu geyna, halkaasuu geyna. Hadduu marka ku dari karo subxaana allah alxamdulilah laa ilaha illa wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah waa ku dara. Ama maxaa ilahay noo naxariisa. Waman cajasa qofka ka caajisa can bacdi alfaatixati, faatixada gobol ka mida, lazima waxaa ku waajiba alityaanu inuu la yimaado bimaa kii qadara calayhi uu awooday. Ilaa faatixada gobol ka mid in la akriyaa waa cibaado, waa cibaado. Laakiin fiiri 6 ilaa 6 saac in la sooma cibaado maba ahanba, maalin garkeed cibaado maba noqdo, fiiriya cibaado maba noqdo. Saas darteeda tan waa la ogoli, laakiin soonkii inaad qayb ka mida soonto lama ogolayn, ilaa maalin barkeedaan cibaado ahayn, se uma jeedo. Intaasaa ku waajibayde. Laazima waxaa ku waajiba alityaanu laymaatin bimaa shay uu la yimaada qadara caleyhi uu awoodo, minhaa faatixadii xaali, faatixadii xaali ka mid yahay. Markaasuu wuxuu yidhi waman cajasa qofkii ka caajisa can masaafati, canilmasaafati dhe, safasho oo uu safka galo, masaajidkiyaa timid, safkii hore waa buuxaa, keliga aana joogo cid kula safayda lama arko, keliga aad safka dambe istaageen, maana salaadaaduna sax. Maxaa yeelay waxa weeyaan qaar ay yidhahdeen xadiis daciifaaba ku soo arooree, safka hore nin laga soo jiidee, bal meeqa dhibaataa ku jirta. Kow waa argagax, adiga adoo salaad ku jira dii lagu jiito imisaa argagaxe, adoo salaad iskaga jira di jeegada lagugu dhago lagu jiito, argagax meeqaa kugu imaanay. Tan labaad safkii hore sooma daloolo, sow nabiguna ma dhihin safka hore dhammaystira, iyadoo midka hore wax ka bannaan yihin yaa lagelaya, waa fasaad. Marka xadiis daciifa laguma dhaqmo, waa kaa dhacay ila waad kari weydey, waad kari weydey. Waman cajasa qofkii ka caajisa can ilmasaafati, safashadii, muxuu uga caajisay? Likownihi, liajli kownihi, ahaanshadiisa darteedu uga caajisay, Lam yajid midaan helin uu yahay makaanan makaan, makaankoo fi safi safka ku sugan, saxad salaatu salaadiisu ansaxe munfaridan keligiis xaal uu yahay mid kali noqday, khalfa safi safka gadaalkiisa kali noqday. Waman lam yajid qofkaan helin ilaa an yusalliya inuu ku tukado maahane qudaama alimaami, imaamka hortiisa, imaamka hortiisa maahane meel kale waa weydaad ag dhigto, muslimkiina salaaddii tukanaya, sallaa waa tukanaa, imaamka ka hormara iska tukaa. Haddee kacbada marka lagu tukaa soomaadan arag, kacbada soomaadan arag, imaamka hortiisaad ka soo jeesayba. Hadde waa shanta salaadood, salaad walba saas maaha, ilaa safka kacbadu waa o saasuu iskugu yimaada. Marka qof imaamka intuu ka taagan yahay, midka kale inta, midka kale waa kan, midka kale waa kan, mid kale waaba ka soo horjeeda, kan kale waa kan, safka kalena saasoo kale wey. Hal saf oon dad ka horreyn maba jiraba, laakiin hal midaa jirta ogaada, kacbada kama soo, kacbada iyo asaga qof uma dhexeeyo, qof asagay kacbada u dhexeeya ma jiro, taas ogaada, maba la ogolaba taas, ciidana ka ilaalina. Dada ka hormarada dadku maahan inay kacbada ka xigsanayaan, kacbaday ka shisheeyaan, waana ka soo horjeeda. Asaga marka hortiisa dilana waa joogaan, laakiin kacbada kama sokeeyaan. Marka haddaad meel kale u weydo wey masaladu hadda ka hadla. Waman qadara qofkii awooda, wuxuu yidhi waman lam yajid qofkaan helin ilaa an yusaliya inuu ku tukado maana qudaama alimaam, imaamka hortiisa, salla waa tukana. Waman qadara qofkii awooda cala alqiyaami inuu istaago fi salaati salaada, fi ragcatayni laba ragca uu istaaga labada ragco, fi ragcatayni labadii ragca uu istaaga labada ragce aluulayeyni horreeya, lazimahu qiyaamu istaagga ku waajiba. Fiiri, qofkan waa tabar yar yahay, salaada afarta ragca labuu istaagi karaa, laba markuu istaaga waa dhaca, labadu waajibay ku tahay. Marka labada dambena fadhigu ku tukaa ku dhammaystira salaada. Labadaas inta istaaga ku tuk ee dhihi maayo anigu oga afar ragca ma taagnaa karo, afar ragca xaa taagnaa karta, labo labada taagnow. Marka midda saddexaad loo istaaga fadhigaaga ku har, khalaas. Fattaqu llaha ma sadactum wa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma sadactum. Waman qadara qofkii awooda cala alqiyaami istaag fii salaati salaada dhexdeeda la istaago, fi ragcatayni labada ragca, labada ragca dhexdoodana la istaago, labada ragcee aluulayeyni ee horreeya, lazima waxa ku waajiba alqiyaamu istaag. Waman cajasa qofkii ka caajisa can taqyiirilmunkari, munkarka in la bedelo la suuliyo, biyadii gacantiisa uu ku suuliyo, lam yasqud canhu ka dhici maa attaqyiiru inuu ku bedelo bilisaan carab. Munkaraadkiiya socda gacanta ulama tegi kartid, laakiin carabkaad ka hadli kartaa, war ilaahay ka cabso iska daa, dhihi maydid tabar uma hayno maantay tabar noo helay noo tahay dhihi maydid. Waxaad leedahay ilaahay ka cabsado, afkaasaad ka hadle, afkaasaad ka hadle, war ilaahay ka cabsado, munkarka daaye, munkarka daaye, intaasa afka kale intaasu kaa dhicime. Waman lam yaqdir qofkaan awoodin ilaa calaa qasli bacdi maxali lxadath, xadadka maxalkiisa gobol ka mida in la mayra maahane, hasalahu waa mayra, waa mayra, wa tayamama waa u booraysanaa lilbaaqi. Fiiri, biyo yaraad hayda weyse ma dhamma, baahi daruurahuna ma jirto, intaad ku bilaabay horta weysada intaanaad awooddahay, markaad meel gaadhsiido aad booraysee inta dhima intaanaad u weysaysee. Waman lam yaqdir qofkaan awoodin ilaa calaa qasli bacdi maxalilxadai, xadadka maxalkiisa gobol ka mida inuu mayro maahane, hasalahu waa mayra, wa tayamama waa u booraysana lilbaaqi inta hartay, dhihi maydid waxaan weyse ma dhammay boorka isii. Waman wajada maaan biyo qofkii hela, biyahaasoo yakfii ku filan bacda badanihi jirkiisa qayb ka mida, filjanaabati janaabada dhexdeeda ku hela, istacmalahu bacdigaasu isticmaala, istacmalahu biyahaasu isticmaala, istacmalahu biyahaasu isticmaala fii acdai lwuduu'i, weesaqaadka xibnoodu isticmaala, waa ka sharaf badan xibnaha kale, waa ku weyse qaadaa, ilaa marka la qubaysaa soo weyse qaad kama horeeyo, waa ku weyse qaadaa. Wa tayamama waa u booraysanaa lilbaaqi inta soo hartay. Waman lam yajid qofkaan helin ilaa shaatan waaxidatan, wiilaa kuu dhashay laba neefaa lagaa rabay, wiilaa kuu dhashay laba neefaa lagaa rabay, labadii neef ma helin, hal neefaad heshay, halka neefaad qale. Wiil hadduu kuu dhasho waqlashu waa labo. Markaasuu wuxuu yidhi waman lam yajid qofkaan helin ilaa shaatan hal riya waaxidatan keligeeda maani filcaqiiqati waqlasha canilqulaami wiilka laga waqlalaa, dabaxa waa gowracahaa halka neef, dhihi maanuu laba ma hayo, midkaada idaa lagaa rabaa laleeyahy. Waman lam yajid qofkaan helin ilaa bacda zakaati lfitri, sakaatulfitrigii gobol ka mida maahane, akhraja waa bixina. 10 qofay kugu waajibtay, 10 saaca lagaa rabay, 5 saacaad haydaa, shantaad bixina, khalaas, shantaasaad bixina. Hal saaca kugu waajibay, saackiisaad hayda, saaca barkiisaad bixina, iyo wanaxwu daalika, intaas wixii la mid ah.
Waalqaacidatu qaacidada fii haadaa baabka dhexdiisa.
Waxaa loogu hartay meeshaas meesha la yidhaahdo janaabada, waxyaabaha aan u badannahayaa jiro oo aanaan samayn weysada ka horeyna, waa la iska fududaysta biyaha inta la qaado la bilaabo.
Ha ha ko ha fududaystaa. Allahu mustacaan. Qalad weeye. Waxa sunnada nabiga, sunnada nabiga in la fududaysto.
Arrintaas
Nabi Maxamed sala allahu alay slam markuu qubaysanayo, qubays kastoo cibaada, qubaysada midna waa nadaafad iyo tabarrud, midna waa cibaado. Cibaado tiradii ka badatay waa waajib iyo sunna iskugu jirtaa. Kulli weesuu ka hormari jiray, hal maruu ka tega lama sheegin. Soo ma jeedid? Marka waa inaad ka hormarida. Weesadaasna waa weese sharciyo, hadha waa ku tukee intaad weesada waddo haddaadan dakarkaaga taaban, hadha waad ku tukee. Haddaad taabatana hadha weesad kalead ku celine, sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu yeeli, Cabdullahi ibn Cumar uu yeeli jiray. Hadduu taabto waa weesaysan jiray. Wahaakadaa walxukmu maya walqaacidatu dhehee, waalqaacidatu qaacidada fii haadaa baabkan dhexdiisa xaalay ahaatay oo ah walcajsu yusqitu lwaajiba, walcajsu yusqitu lwaajiba. Baabku waa kaas. Ana almacjuusa canhu shayga laga caajisay in kaana lahu bedelun haddii bedel u sugnaaday intaqala wuxuu u wareegaa qofku ilaa bedelihi bedelkiisa. Shayga laga caajisay sida weesada marka laga caajiso booraysiyaa jira. Shayga laga caajisay hadduu bedel leeyahay qofku bedelku aadaa, bedelka ayuu aadaa qofku. Waalqaacidatu qaacidada fii hadaa baabkan xaalay ahaatay ana almacjuusa canhu ka laga caajisay in kaana lahu bedelun bedel hadduu u sugnaaday intaqala wuxuu u wareegaa ilaa bedelihi. Wain lam yakun lahu bedelun haddaan bedel u sugnaanin saqada canhu waa ka dhacay wujuubu waajibnimadiisii o dhan waa ka dhacayde, waajibba kuma ahan maarna. Wahaakadaa sidaasuu ahaaday jamiicu maa shay dhammaantiis umira bihi lcabdu addoonka la amray. Wax kastoo addoonka la amray waa sidaasoo dariiqaas ayaa la marsiina, dariiqaasaa la marsiina. Wahaakadaa sidaas ayuu ahaaday jamiicu maa shay dhammaantiis umira bihi lcabdu addoonka la amray amra iijaabin waajibin amarkeed la amray, aw istixbaabin ow amra istixbaabin sunnayn amarkeeda la amray, kulluhu dhammaantiis muqayadun waa mid lagu xidhay bilistidaacati awoodid. Amar kastoo waajiba iyo amar kastoo sunnaa waxuu ku qaydan yahay istidaaca. Laakiin taas waxaan sidaas khilaafsan waxa layska reebay, waxa layska reebay ma awoodo dhihi ma kartid. Yaaba awood kaa raba ma naftaada ceshati, waxaan waa lagaa reebay xagga ka fadhiiso. Marka shayga layska xarimay awood uma baahno looga tago, maxaa yeele awood umama baahnaba, shaqadaba isaga kaa raba adugu ha aadin waaye. Ha waxaan waa lagaa reebay ha aadin waayo, awood waxaa u baahan wixii samee. Markaasuu yidhi wa amaa maa shaygii nuhiya canhu layska reebay falaysa shayga layska reebay muqayadan mid lagu xidhay maahan bilistidaacati. Ha awoodid. Tobaakusu u dhuuqayo u cunaayey ayay jirkii balaaya ka gashay. Markaasuu markuu joojiya madax xanuuna, wallahi ma awoodo inaan joojiyo uu leeyay. War waxa le waa munkar waxa. Ha tobaakadan inaadan soo qaadin abad waa awooda, waa awooda, bis kala faraha kala bax. Kaadida igu dheg, kaadidan waxa weyn 4 beri waayo, insha Allah waa kuu raysa. Kaadida waxa keenay waa ayada sunteedii moogta. Ha waa sunteeda, sunteedaa keentay. Marka waxaa la leeyahay ilaahay uga cabso, ka har, ka har, ma awoodo ma jirto, laga yeelima ma awoodo. Wa amaa maa shaygii nuhiya canhu laga reebay falaysa maahan muqayadan mid lagu xidhay bilistidaacati, lianna nahya nahyiga dalabun waa dalab, lianna nahya nahyigu dalabu kafi nafsi waa isku idaafaysanta. Lianna nahya nahyigu dalabu kafi nafsi, nafta celinteedaa lagaa dalbaday wey. Lianna nahya nahyigu dalabu kafi nafsi, naf celinteeda dalabkeeda wey. Wax kale lagaama raba, war naftaada waxaas ka celi, waxaas Allah kaa xarimay naftaada ka cesho, waa intaas. Wa huwa kafiguna, wa huwa kafiga, wa huwa kafigaad u celinaya, wa huwa kafigana maqduurun waa mid la awoodo likulli axadin, qof kasta loo awoodo, qof aan naftiisa cesho karin mala haddii iimaan ku jiro. Fa kullu axadin qof kastaaba yaqdiru waa awoodaa calaa tarki jamiici maa shay dhammaantiis in laga tago nahallaahu canhu ilaahay uu reebay, wa rasuulu rasuulkiisa uu reebay canhu shayga xaggiisa. Duqu wuxuu bartay qaad, marka adoog waa iska qayliyahay kuleeyihin qaarkood. Qaadkuu cuni jiray waa duqoobay, haddii loo keeno waa iska nashaada, waa sheekayna, inta iska farxo uu iska sheekayna yidhaahaa waa saasoo saasaan ahaa jirto, waa heblaan soo marayo. Haddii maanta uusan qayilin waxay yidhahdaan waa isla qayliya, waraawe carruur maliyo waxinkaaru ku dhacday wey. War waxaas waxaa waxaas xalaal ma xaaraan ma banneeyaan, waxaas xaaraan ma banneeyaan. Xaaraantaas ha u keeni, ha u keeni, ka celi. Waaya fa kullu axadin qof kastaaba yaqdiru waa awooda calaa tarki maa shay dhammaantiis ka tegiddiisa Nahallaahu ilaah uu reebay wa rasuulu rasuulkiisa canhu xaggiisa. Walam yudara alcibaadu addoommada looma dhibaato gelin ilaa shayin shaygoo min almuxaramaati waxyaalaha la xaaraamtinimey ka mida, muxaramaadda almutlaqati la idlaaqay, macnaha kuwa oo raatibada weligoodba xaaraam ahaa, muxaramaadda oo weligood xaaraamta ahaa, oo qamradii iyo doofaarkii iyo qamradii iyo qaadkii iyo sigaarkii iyo doofaarkii iyo kuwaas weeye. Fa ina alxalaala xalaashu waasicun waa ballaaran yahay, yasacu wuxuu waasic u yahay jamiica alkhalqi makhluuqa dhammaantiis, makhluuqa dhammaantiis xalaashaa ku filan. Fii cibaadaatihim cibaadooyinkooda uu waasac ugu yahay, wa mucaamalaatihim mucaamalaadkooda uu waasac ugu yahay, wa jamiici tasarufaatihim tasarufaadkooda dhammaantood ayuu waasac ugu yahay, waasac ayuu ugu yahay. Waxaa jira waxyaa waajib ah fiiriya oo qofka ilaahay ku waajibiyey oo uusan awoodin aan kana dhacayn. Halkaanuu ku sheegi rabaa masale muhiim ow. Waa waajibaad ilaa qaacido kasta istisnay leeda waa nagi nidhi. Waa waajibaad qofkaan Allah saaray, qofkaan Allah saaray, laakiin kama dhacayaan markuu awoodi waayo. Waa la sugaya markuu awooduu samayna, maan adoon awoodin samayn maaha, markuu awooduu samayna. Fiiri, waqad istathnaa wuxuu soo reebay Ibnulqayim min haadihi alqaacidati qaacidadan alxuquuqa xuquuqda, xuquuqda almaaliyata maalka loo nisbeeyey, xuquuqda alwaajibata u waajibtay lilaahi ilaahi tacala ilaa waa sarreeyaahe. Wahiya xuquuqdaasu arbacatu aqsaamin waa qaybyaalo afara. Xuquuqulmaali xuquuqda maalka, wadaalika mihaalkii ka sakaati waa sakadii oo kale, bacda tamakuni makansi bacdigiis xaalay ahaatay min addaa'ihaa gudashadeeda la makansaday. Fiiriya, qofkan maala ilaahay siiyey, maalkiina waa u yaallay bishii sakadu ku waajibtay, baqaarku ugu jiray waa xisaabin karay, xoogaa wuxuu yidhi xoogaha wax yar dib u dhig, bil ama ka badanay dib uga dhacday, baqaarkiiyaa ku gubtay maalka, sakadii halkaasay ka saarantay kamana dhacaydo. Hadda mana awoodo wuxuu ku bixiya mahayo, mana ka dhacay. Mar haddii uu sakadii inta waajibtay uu makansaday, fiiri, markabay soo saarneed bishiina waa la gaaray, wuxuu islahaa cagaha markay soo dhigtay aad ka bixidid, markabkiyaa degay, waxba laguma leh, maba makansanba, ma uusan makansan. Laakiin hadday inta ku waajibto uuna makansado dib u dhigo ka dhici mee oo dhihi maydid alcajsu yusqidu lwaajiba dhihi maydid. Cajsiga maxaa yeelay tafriida ka horreeya, isagaa gaabiyey. Ka sakaati bacda tamakuni xaalay ahaatay makansi ka gadaal min adaa'iha gudashadeeda la makansaday, fa tabqaa way ku baaqi noqonay sakadu fii dimati mas-uuliyaddiisa. Athaani maa shay weeye yajibu waajiba fii baabi alkafaaraat, kafaaraadka baabkooda, ka kafaarati alaymaani dhaaryaalka kafaaradooda, wadihaari dihaarka kafaaradiisa, walwadci galmooshada, wa kafaarati alwadci galmooshada kafaaradeeda fii ramadaana la galmoodo, wa kafaarati alqatli dilka kafaaradiisa. Fa idaa cajasa hadduu qofku ka caajiso canhaa kafaarada waqtan ciqaabi asbaabihaa asbaabteedu markay guntantay waqtigeeda, fa fii hubuutiha sugnaashadeeda fii dimmati mas-uuliyaddiisa ay ku sugnaaneen ilalmaysarati qannimo intii laga gaaro oo suquudiha iyo inay ka dhacaydaa qowlaani laba qowlaa ku sugan mashhuuraani oo la caanbixiyey fii madhabi Shaaficiyi wa Axmed. Inaysan dhacaynayna daahira, sababtoo afiiriya ninkii xaaskiisa maalinta Ramadaan ku dhacay, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi addoon inaad xorayda ma awooddaa? Maya uu yidhi. 2 biloodoo isku xigta inaad soonto ma awooddaa? Maya. 60 miskiin inaad quudido? Maya. Shib nabigu ma dhihin waa kaa dhacda, aamus. Markii timirta nabiga loo keenayna aaway ninkii waa kana hoo iskaga bixi yidhi. Ninkaas waa awoodi waay hadday ka dhacday miyaa nabigu iskaga bixi dhihi laha? Ma dheheen. Marka waxa weeyaan haddii kafaaradii qofka ay ku waajibto dhici maayo markuu awoodu bixinaa, saas wey. Athaalis maa shay way fii dhexdiisa macnaa damaani, macnaa damaani lmutlaf, shaygii la baabi'iyey damaanidiisa macnaheedu ku sugan yahay, ka jasaa'i sayd ugaarka jasiisoo kale. Qofkan isagoo xaajiyo biciid meel iska maraa dilay, waa awoodi waaye inuu gudo, markuu awoodaa laga raba ee waa kaa dhacday la dhihima, waa kaa dhacday la dhihima. Araabic damu nusuk, waxa weeyaan dhiigga oo xajka, nusuga waa xajkii. Kalmutcati, mutcada laba macna loo isticmaalaa. Macno waa macnaha ah annikaaxu lmu'aqad, nikaax waqti leh, kaasu waa xaaraan ilaa yowmi alqiyaama soo marna. Mutcada waxaa kaloo hadda loo isticmaalaa loolana jeedaa halkan.
Qofku bilihii xajka inuu cumro xirto, cumradii uu dhammeeyo, xalaal noqdo, xajkiina uu xajiyo isla sanadkaas. Waa tamatuci. Marka mutcadu maanta tamatuciyaa loola jeedaa, macnahaas way macnaha loo isticmaala. Araabic damu nusuki, xajka dhiiggiisa. Wadaalika mithaalkii kalmutcati kalmutamatici, waa qofkii tamatucoo kale iyo walqiraani, qiraankii oo kale. Qiraankana xaj iyo cumru isku mar xidhana, markaasuu hal mara dhammayna. Fa haadihi xuquuqdan idaa cajasa, fa haadihi xuquuqdan oo maaliga, fa haadihi xuquuqdan idaa cajasa markuu kari waayo qofku canaa xaggeeda, wajaba calayhi waxaa ku waajiba badalaha bedelkeeda. Wajaba waxaa ku waajiba calayhi qofka korkeeda badaluhaa bedelkeeda oo mina siyaami soon ah. Fa idaa cajasa markuu ka caajiso canhu soonka, tarataba wuu ku ratibmaa fii dimmati qofkaas mas-uuliyaddiisa axaduhumaa maalkii iyo soonkii mid ka mid a. Axaduhumaa soonkii iyo maalkii midkood ayaa saarnaana, dushuu ka saarnaana. Famataa qadara calayhi markuu qadaro ou awoodo, famataa waqtigii qadara calayhi uu awoodo, lazimahu waa ku waajiba, markaasuu iska bixina. Wa amaa xuquuqul aadamiyiina fa innaha laa tasqudu, maba dhacdo bilcajsi, cajsi canhaa laga caajisay. Xuquuqda aadamigu ayada cajsi maba ku dhacdaba. Oo tusaale qofaa dayn kugu laha waad awoodi weyda, laguguma laha ma lagu dhihi karo. Keliya waxaa lagu leeyahay hadda kuguma dhegi karo. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, kuguma dhegi karo intaad ka heleed waxaad ku bixido, intaasaa lagu dhihi karaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina.